Rasuulullah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaadheen, maxaad sheegteen? Soomaali Maxamed, bal warrama. Yaa noo yeedhay? Waana kanide. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan baan idin wada salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayn dhammaantiin oo dhan. Waan idinka qaaday salaanta, aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, meel kastood joogtaan. Rabadaan baa soo socoto. Aad baan idiin salaamay habari dhammaantiin meel kastood joogtaan. Aad iyo aad salaan saraan idin salaamayaa, salaan gubeed baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala rabadaanta khayr iyo baraaka haynagu gaadhsiiyo. Marka soo gala. What is the topic today? Topic waa mix talk weeyaan, mix topic. Soo gala, markaasaan idiin sheegi doonaaye. Waxaa is leeyahay kaasii yaacin topiga haddaad u sheegtide, aada usii qarisid baan is leeyahay. Soo gala. Wax badan baan hayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Wax badan baan hayaa, soo gala. Xabiibti Sacdiya baa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiin oo dhan baan idin wada salaamayaa, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Marka noo bilow. Haddeer baaba soo galay, maxaan bilaabaa? Qarandoonow, hordhaca noo sheeg kulaha. Waa lay raadinayay, soo maaha? Waxaa lay dad baa ku baafinayay, markaana waan isa soo dhigay, ma garanaysaa? Markaa soo wada sheergareeyo. Aad baad u mahadsantaha Gorgor, maasha Allah. Waxaan is idhi waa lay raadinayaa la yidhi oo waa lagu baafinayay oo dad baa lahaa, war gabadh baa been noo sheegtay, gabadhii karoonaha ka sheekayn jirtay been bay sheegto, reer bay caydayey, war yaadhahe yaa arkayey. Markaa dee waa ikan, waa aniga xagga hore kusoo qoray. Maaragtay, cayaarta markay isku duba dhacdo, cayaar Soomaaliga la tumayo, ayaa inta cayaarta taqaano oo dhami dib bay isu yar dhigtaa, dib bay isu gaabisaa. Hadhow markay isku duba dhacdees, jaanta iyo sacabka laysla helo, ee inta heesaaga joogay iyo gabdhaha hawsyaqaanka ah iyo ragga la helo ayaa loogu qaadi jiray. Dee kuwa kale intay isgaabiyaan oo habeen baa la tumaa, bahashay hagoogtaan bay yidhaahdaan. Waa gobi iyo caadkeeda waa u gelin dambeedsaday. Markaana waxaan ku leeyahay waa gobi iyo caadkeeda waan u gelin dambeedsaday. Ma fahmaysaan? Marka dee waa sidaa cayaartu halkaasay u dhacaysaa, meesha u dhacaysa jiibtu aan idiin sheege. Waa gobi iyo caadkeeda waa u gelin dambeedsaday. Marka sheekada iga guraan idin iga gura. Kow dheh, laba dhe. Si fiican haddaad fahantay, Gorgorow, soo maaha? Iminkaad fahantay. Waa gobiyo caadkeeda waa u geli dambeedsaday. Litir biyaana waan usoo qaata oo liin iyo cucumber leh. Marka wakaas Ma fahmaysaa? Ilaahay wixii shaydaana ha duleeyo aanu leenahay, shaydaan alla ha duleeyo horta. Markaa soo gala dee, tuuriyeeyo, share gareeya. Xasaradda keligeen yaynaan wadwadina, halaynala qaybsadee. Saddex dhe, kow dhe, waan soo socdaa, kowdhe, waxna waan sidaa, laba dhe, samir yeela weligaa, saxarlaaya ha fuduudan. Marka waykan wixiina raadinayayoo waanu joognaa. Dadkii clipyadayda gogoynayay ee ku raadinayay viewga intay YouTube-yadooda gashadaan, abtirsiinta kale ii sameeyaan maanta raadinayaa. Have you seen them? Walla maalin dhow waxaan u malaynayaa YouTube dam badan oo reere laga biilayaa la waayi doonaa maalin dhow. Dad weligood kamaan cadhaysiina, laakiin doorkan waxaan u malaynayaa qof kastaaba dhinac wanaagsan iyo dhinac xun waa leeyahay, inaan dhinacayga xun soo jeedin doono. Ilaa waa nagu kaliifin. Bal asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya walaalayaal. Noo wad waa run, Hibo waa noo waday doonaa walaalo. Horta aad baan idiin salaamay. Soomaali dhammaanteed oo dhan waa salaamaya, meel kasta adduunyada ka joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo oo muxuu ahaayey uan islaamka aynu nahaynu sheeganayno uu quluubteenna iyo afkeennaba uu noqdo mid diinta islaamka ku salaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeena xanuunsanaya ee maaragtayey. Gorgorow, difaac iyo weerar midna maaha walaala, waa hoga tusaalayn weeye. Insha Allahu tacaala difaacna geli maayo, cidna weerari maayo. Markaa waan sa kaftamaya insha Allah. Dadkeena buka ee dhibaataysan ee xanuunku haya, wacalaykum assalaam, waa soo dhawo xabiibti. Ilaahay ha caafiyo intii dhimatay ee maalin walba dhimanaysa ee u dambeysay. Anigu waan tootaliyaa un Soomaalida, wiilashaa imika la qarxiya dhalinyarada ah, dadkii gobolka City lagu laayay ee reer dadka kale xasuuqeen, wiilashii yaryaraaya meydkooda aan aada uga qiiroodo lasoo dhigay, iyagu loo bixinayay dee cadowga Soomaaliyeed ee lagu sheegayay Al-Shabaab. Anigu Soomaali waan Soomaali, muxuu ahaayey, aniga Soomaali Soomaali unbayba ii tahaye. Ilaahay subxaan kuwaana Allaha u naxariisto dhammaantood baan leeyahay. Marka muxuu ahaa, dhammaantood waan tootaliya un Soomaalida. Anigu markay maaragtay dhimanayaan, anigu cadow iyo nacabtoona uma kala aqaano. Marka waa un Soomaali waxaa laysku darayaa. Marka Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta maaragtayay xanuunsanna Allaha noo caafiyo, intii naga dhimatayna Allaha u naxariisto dhammaanteen, xaqana Allah hayna waafajiyo. Dhib maaha dadku inuu ismaago iyo inuu iscaayo toona maaha dhibo. Waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmaadaa, laba dhaxal isku haysa haddanaad aragta maxaa isu tihiin lama yidhaahdo. Eritreyaan iyo balaanu kala cabana, Etoobiyaanba iyo maaragtay Suudaan iyo miyaanu kala cabanaynaa? Dee Soomaali baanu waxba isugu keen jiraa. Marka inaynu kala cabanaa waa xaq, laakiin marka dambe daroogaynu ku baandhaysanaynaa. Walaalayaal, aad baan idiin salaamay. Anigu waa Caaliye iyo Farduus, labada magacba waan leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Xaqiiqiyan muddo dheer muxuu hadda adigu xoogaa wiig ma soo gelin. Anigoo wiig soo galay oo weliba isku wiig saddex clip duubay baa markii dambena waxay ku dhacday geeri xun oo xanuun badan. Wiilaan habaryar oo ahay baa Maraykanka lagu dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii muslimo dhimatayba, Allah u naxariisto. Laakiin geeridaasaa igu dhacday, soo markaa diyaar umaanan ahaynba inaan hadlo, waayo sababtu tahay dee markaad adigu geeri kugu dhacdo, waxaa maaragtay maqaadiirta adduunka iskagaba kaa dhacdo. Waxa weye cidna uma jeedid iyo inaad u jawaabtid ama aad kaba hadashid. So marka waxa weeyaan way kan hadda. Marka waxa weeyaan xabsigaa laysku wada taabanayaa. Marka insha Allahu tacaala maanta unbayba ii hirgashay. Clip baan duubay baa jiray oon kaga hadlayay Safiya Tusme arrinkeeda. Anigu saddex clip baan duubay intii xusuusan. Mid wuxuu ahaa markii hore gabadha lasoo loo dhacay, muxuu ahaayey, Facebookeeda loo dhacay ee aynaan ogeyn waxa dhacay, oo ahayd Safiya inaan ugu qalbi qaboojinayay inaanay waxba laga soo gudbinin ceeba ama aanay dhibaato samaynine, ay muxuu ahaayey isqaboojiso, isdejiso oo oohintan iska dayso. Kii dambena wuxuu ahaa ku xigay mid markaa laleeyahay gabadha wareysigeedii ka turjumaya oo suuqa lasoo gelinaya. Markaa gabadha waxaa ku dhacay, waxaa ku sameynayana waa ninkeedii layna yidhi, oo aanan markaa weliba hubin aan lahaa waa ayo, yaa ku sameeyey, war yaa ninka waxaan sameeya waa ayo, aan idinka idin lahaa, oo aanan iyadana markaana warhaynin. Isla maalintii markaan clipkaa dhameeyey Waxaa ila soo xidhiidhay dad dhinaca wiilkana ku dhow, dhinaca Safiyana ku dhow, oo weliba Safiye ehelkeeda ah. Yacnigi markaa laba war oo ma garanaysaa badan ayaa layla soo wadaagay, oo Safiye reerkooda ila soo wadaageen iyo wiilka dhinac dad ku dhadhowaba. Laakiin arrinta anigu markii dambe aan soo daayay waxay ahayd arrinta aan, muxuu ahaayey, gabadha, ma garanaysaa, aan kaga hadlayey oo aan dee yacnigi reerka gabadha ee maaratay dadka ugu jiray dee ehelkeeda aan kasoo qaaday bay ahayd. Marka waxa weeyaan, anigu marnaba wax beena idin lama soo hor fadhiisto. Horta dad aniga pagekayga haddaad ka caytanto, dee blogun baa kugu dhegan, ogow. Cidna ma caayo anigu, dadka caytamayana u jawaabi maayo, waayo waxaana lagu jawaabay baa tikeelday. Anigu qof walibaaba iyo meeshuu ka yimid way isku egyihiin. Anigu dadka ma caayo, dagaal waan aqaan, laakiin dadka ma caayo. Halkan Soomaalina intaan soo hor fadhiisto cay horteyda afkiina afkayga horta kama maqlaysaan. Qof caytamana u jawaabi maayo, mid social mediana u jawaabi maayo. So marka halkan dhowr qodob baan doonaya inaan kaga hadlo, ka caddeeyo. Marka hore qodobadaan doonaya haddaan idiin dulmaro, waxaa laygu yidhi been baad sheegtay oo waxaad adigu aad soo dhigtay been aad wiilka iyo reerkooda ku aafaynaysid bay ahayde, been ma ahayn wax jira. Koow, qodobka koobaad taa inaan caddeeyo. Qodobka labaad waxa weeye dad Soomaaliyeed oo intay kiliibyadayda qaateen, googooyeen, YouTubeyadooda geliyeen, yidhi waa Safiye walaasheed oo afka furatay, iyagoo ku raadinaya view. Waa laba. Saddex, gabdho iyo rag iyagoo weliba aniga qabiilkaan ahay magac dhibaya, caytamaya, social mediada ka caytamaya, laakiin anigu halkan aan cayb uga marinaynin. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waa sax walaal Gorgor, waad igu og tahay. Qodobka saddex shanaad waxaan leeyahay, afraad, dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba fariin baan rabaa halkan inaan uga diro ee wanaag iyo samaha jecel ee sharafta leh. Qodobka saddexaad, shanaad aan leeyahayna waxa weeyaan waxaan u dirayaa Tusmo. Horta marka hore walaalayaal, anigu Ilaahay subxaana wa tacaala social media anigu lacag qof soo gashay ma ihi. Muddo dheer baan ku jiray. YouTube baan leeyahay, page aan caafimaadka kaga hadlaan leeyahay, wacyigelinta caafimaadka ku qoran tahay. Pagekan Facebookan aad hadda iga hor fadhido, aan idinku hor fadhiyaan leeyahay. Weligeyna shilin lacaga kama cunin. Ko so dadka marka aniga doonaya inay YouTubeyadooda intay geliyaan googoynaya, kilibyadayda googoynaya, ee anigu Samaroon qabiil laga faana maahay, waa qabiil lagu faano. Horta diidi maayo. Safiya walaasheed waanahay, walaasheed Soomaaliyeed baanahay, walaasheed Muslimeed baanahay, walaasheed Suniyeed baanahay, everything oo walaalaa waan la ahay. Laakiin Safiya walaasheed hooyadeed iyo aabaheedana anigu ma ihi, mana sheegan. Saddexdayda kiliibba qofkii daawadayow, anigu Safiyaan walaasheed ahay oon walaal Soomaalinimo, walaal Muslimnimo ahayn, oon gabadh kastoo Soomaaliyana waanu ahay, gabadh kastoo Soomaaliya waanu ahay. Ma fahmaysaa? Muxuu ahaayey, keligeed maaha Safiye, keligeed maaha. Inan kastoo Soomaaliyeed baa walaashaya oo haddii la dulmiyo aan dulmigeeda ka hadlaya, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto. Inan kastoo Soomaaliya, calanka shanta geesle ilaa Jabuuti ilaa halkaa Libooyo, Kenya markaad uga kaxdo, gabadh kastoo Soomaaliyed waa walaashay. Haddii la dulmiyana waan ka hadlaya. Marka wixii aniga meel kale u duwa iyagay jirtaa. Marka dadkaas googoynaya kiliibyadayda waxaan leeyahay, ogow inaan YouTube-kaaga xidhi karo. This the last warning. Haddaad qaadato clipkayga oo aad ka bedesho ciwaankii aan usoo qortay ku qoray anigu, oo aad istiraado view ku raadi, waxaad ogaataa next morninga inuu YouTube-kaaga xidhan yahay. Kuwo badan oon hadeerta shutgareeye baa, downgareeye baa jiroon xidhay oon dacweeyey. Okay, haddaan doonayo social media lacag iyo dembi inaan ku galo oon ku cuno, mabaan shaqo tageena, gurigaan fadhiyi lahaa. 4 sannadoodna jaamacadan timuhu igaga hodheen maan galeen. Risiq xalaalan anigu cunaa. Haddaan doonayo inaan muxuu ahay aan lacag ku helo, dee wax xalaalan kasoo daynaya anigu. Inkastoon iminkaba wax xaaraana idiin soo daynaya, waan usoo shaqa tegaya YouTube-ka, laakiin anigu social media horta lacag kama qaato. Arrintan haddaan usoo dego ah aan duubay, aniga wax cad oo la ii keenay oo Ilaahay igu og yahay oo gabadha reerkeeda ay ii keeneen ayaan anigu, muxuu ahaaye, idiin soo diray. Ma garanaysaa? Muxuu ahaayey, qabiil Soomaaliyeedna anigu ma necbay. Qabiil Soomaaliyeed oo aan necbahay ma jiro. Soomaali baan ahay anigu. Qabiil Soomaaliyeedna waan jeclaa dhan dhammaantood, hadduu suldaan yahay, hadduu oday dhaqameed yahay. Haddaad leedahay maxaad xumaanta uga gilgilatay oo gabadha dulmigeeda uga gilgilatay oo aad u tidhi gabadhan isku qabiil ma tihid, da inaad adiga damiirkaagu hadduu ku siinayo, qofka taa aaminsanow, reerihiina unardood hadduu ku siinayo, anigu dee meeshaan kasoo jeedo dib ugu noqo. Anigu Soomaaliyeed baan ahay, marka hore Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay.
Dadka aniga leh naagtaa iyo gabadhani qabiil iskuma aha, qaarba falcelinta kuwii dadka xun baan sheegaya. Ma sheegayo qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsan oo wanaag kaga falceliyay ma sheegayo, laakiin inta xun ee aniga igu leh qabiilkeeda ma aha, muxuu ahaayey, maxaa ka galay, dadka difaacaya waa qabiilkaas, gabadhan muxuu ahay sidan. Anigu dee Ilaahay baa dhiigayga ku beeray, Soomaali waan ka hadlayaa, ma fahantay? Taas labaad haddaan kuugu darana, inaadeer dhowr kun ama milyamaad wiilal baa igaga dhintay aniga oo Daraawiish la odhan jiray, xornimada maanta Soomaaliya hadhsanayso, oo kuwa ashahaadii tawxiidkaba laga qaaday ashahaadda dib ugu qabtay, oo kuwa gaalka garbaha ku sidi jiray ka rogay oo waran iyo kaga rogay iyo muxuu ahaayey isagoo awr saaran kaga rogay oo loo dilay. So de qofkii maanta muxuu ahaayey ay dhaleena dee waa iyaga igu dhalay de inaan dulmiga ka dagaalamo, Soomaalinimo inaan u dagaalamona iyaga igu dhalay. Taa anaa ku baraya hadda. Awowgay iyo awowayaashay uma soo dagaalamin wax kale, waa la deldelay. Soomaaliyoon la deldelin baa la deldelay, ma fahanti? Ma 7 bilood baan ku jiray tiirka dhinaciisa sidii aartumaatiyal miyaan talalayoo reemay? Ma tallaabadii weerar baan tamashlihii waayey? Ma fahanti? Waxba yaan gacmihii weerar iyo garan cismaanyey. Awada awowayaashii waxay wada ahaayeen ilmaadeeradii ragga saa ku gebiyeyoo iyo nin walba maalin lala baxayo Ingiriisku deldelayay. Soo maad fahmin? Marka waxaan kuu sheegayaa, cidna anigu uma faanayo. Kasii daa. Waxaan kuu sheegayaa markaa, ha igu ceebsan inaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo aniga haddaad is leedahay waxba isguma jiraan, qabiil iskulama aha, oo adiga hadday waxaaga reerkiina un kusoo didiyaan oo markaad reerkiina u maaragtay aad muxuu ay noqoto aad reerkiina ka hadli ay dhaafto sheekaduna ay reerihiina kala sii basasha aad sii kala dildalaacisid. Anigu Soomaali wax ka hooseeya kuma hadlayo. Gabadhaa Soomaaliyeed waa walaashay, waan ka hadli doonaa, waan ka hadlay, maantana waan ka hadlaya. Wiilkuna waa walaalkay, wiilka laftiisu de waa walaalkay. Hadduu khaldan yahay, laga khaldan yahayna waan u hiilinaya, hadduu khaldan yahayna waan eedaynaya. Wiilkii gabadhuba waa walaalahay, isaguna waa wiil walaalkaya, wiilashaydii wiil walaalahaybu iila mid yahay. Hadduu dulman yahayna dulmigaan leeyaha laga daayo, hadduu muxuu ahaayey la dulmiyan oo laga muxuu ahaayey aan waan u hiilinaya, hadduu isagu wax dulmiyana waan ka qaylinaya. Marka anigu waxaan diray baaq ah, hanala xaal mariyo haddaanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, hanala soo xaal mariyo. War hanalaga garbaxo haddaanahay gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaan ma geynay, hanalaga daayo. Soo maad fahmin? Laakiin dadka qaarkood, dadka wanaagsanida way ka falceliyeen si fiican, meel fiicanna waa guu gaadhay videogeyga, waanan ku faraxsanahay, waanan samayn doonaa imikaba. Haddeer baan kuu sheegaya, gabadh kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed oo dulman waan ka hadlaya anigu. Xitaa haddii qabiila dulmo anigu waan ka hadlaya, run baan sheegaya. Ilaahay umuu reerka iyagu dulmo, reerka iyagaa runta u sheegaya anigu, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan waa run walaalo, inta xun anigu warkooda ma raacayo, laakiin waxaan sheegayaa anigu haddaynaan khaladka iska qaban oo dadkeenna xuni khaladka iska qaban oo dadkeenna qaldani, waxa weeye picturekeenu wuxuu noqonayaa picture xun. So anigu waxaan sheegayaa dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh, wixii ina hor yimid wax wanaagsan may ahayn. Waxaa jirtay silsilad la odhan jiray Guba oo gabaya gabay ahayd oo rag badan oo Soomaaliyeed ay ku herdameen. Ragga silsilada Gubaleeda ku herdamay, intiina taqaana iyo intaan aqoonba, saddex nin oo habarwadaaga baa ku jiro gabayaasha ka mid a, gabayaaga ka mid ahaa. Saddexdaa nin ee habarwadaaga waxay go'aan ku gaadheen inaanay gabayga qabiilada ha ka gabiyaan oo qabiil baa gabaygu ka gabi iyo geel iyo faane aanay, laakiin hooyooyinkood maadaamay niman habarwadaaga yihiin aanay hooyooyinkood ka gabiyin oo hooyooyinkood geyin in maaragtay gabayga lagu soo daro. Mid ka midabaa marka maalin wuxuu arkay habaryartii oo muxuu ahaayey saddexdii mid dhashay oo dhabarka wax ku xambaarsan. Markuu habaryartii arkay oo dhabarka wax ku xambaarsan buu ka gebiyey. Wuxuu ugu gebiyeyna maxaa yacnigii haamahan dusha loogu saaray hooyadeen, ma garanaysaa? Buu kii kale u gebiyey, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi kii kalea usoo jawaabo, wuxuu yidhi: "War naagtii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha." Macnaheedu waxa weeye markaad timahaaga taabato, dumarku timaha taabtaan dee ama wax gambadeeda taabato, dee gacmaha iska maydhaysaa soo maha? Hadday cunto karinayso kale, markaad wax qabanaysid timahaaga haddaad taabatay waa inaad maydho. Marka timihii bay taabatay, gacantii baa loo maydhay, inay wax ku qabanin baa la rabay, haddana meeshii bay gelisay. Macnaheedu waxa weeye annagu cay baanu waxaanu ka dagaalamay ama aan ka hadlay waxay fadeexad layna soo hordhigay. War uma qalanno, diinteenna uma qalanto, dhaqankeenna uma qalanto, Soomaalinimadeenna uma qalantee, dee hanalaga garbaxo annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed oon aniga ahayn. Laakiin maxaa lagu qaar lagu soo jawaab celiyay? Dad badan cay.
Taa macnaheedu de waa tii unbay ka dhigan tahay oo waa naagtii gambada taabatee gacanta loo meedhay oo gelisay meeshii. Haddana gabaygu soo maaha. Waxa weeyaan markaa horta waxaa la isbaray, ma garanaysaa, social mediadu dadka isbaraysaa. Dad baa waxa weeyaan is odhanaya caan waxaad ku noqotaa, wax kale laguguma daawanaya caytan. Marka anigu horta qofkii caytamay Ilaahay kusoo hadeeyaan leeyahay, lakiin halkan kaaga jawaabi maayo. Hadalka Fardu Aaliya Farduus idin hor keentayna ama aan idhina oo qodobadiisii ugu dambeeyey ay ahaayeen gabadhaa in lacag la weydiistay, muxuu ahaayey, oo muxuu ahaa wiilku lacag weydiistay 21,000 oo dollara, ama gabadhu ay xanuunsanayso oo aynan caadi ahayn oo sixir u jiray, ama isagoo Maraykanka jooga telefoonkeeda qalab ku xidhnaayo, tallaabooyinka dhaqdhaqaaqeeda lala socday. Anigu Safiya saaxiibadeed ma ihi, kow. Anigu Safiye la qabiil ma ihi, laba. Anigu Safiye muxuu ahaayey wax igu kaliifaya inaan dhinacayga gubo oon godkayga naar la galoon ummad iska hor keenoon qof ribeeyoon wiilkaas oonan ogeyn labadaa qof, qof kastoo caytamaya, mid kastoo bakhletoona, qof maanta odhanaya markhaati baan ahay wixii dhacay halkan ma fadhiyo, social mediana ma soo geli karo. Labadooda wixii ka dhex dhacay, shar iyo khayr, qof odhanaya markhaati baan ka ahaa ma jiro. Laakiin aniga wixii la ii keenay ee jiray waxa weeyaan waxay ahaayeen Safiya reerkooda xog ah iyo wiilka. Weliba wiilka xogtii uu igu yidhi, wallaahi hadallo badan bay ahayn, mana soo qaadan, waayo qofna waxaa jira looga qaateena oo qof weyn ah oo dad badan oo group oo isku xidhan. Safiya aniga reerkooda group bay igu soo waceen, group baa igu soo waceen iyagoo isku xidhan. Waxaa la iga soo wacay Messengerka, weliba been idinkama sheegayo. Waxa markaan idhi, war yuu ahaa ninkaasi, war ma reerkaasaa mise waa reerka? Iyagoo xogta xambaarsan oo group isku xidhanna way soo waceen oo rag iyo dumar isugu xidhan. Sheekaday ii keeneen hal erey oo caawa Ilaahay iisoo taagaya qiyaamaha, ama aniga intaan adduunka noolahay igu ah dhib, ama aakhiro aan la hortegayo oo aan odhanayo waan ku daray. Kelmadda 2da sano ahayd baan 3 sano ka dhigay oo hal carabkaygu ku dhacay 3 sano. Kelmadda ahayd gabadha iyo wiilku 2 sanay isqabeen ayaa khalad ahayd oo saddex labay iyagu yidhaahdeen, anigu saddex baan idhi, 3 sano. Iyadu waxaan ku yidhi, waxay ku yidhahdeen 2 sano iyo 3 sano. Marka iyaga laftooda hadalka markay ilahaayeen, dad badan oo isu dhiibayay ahaayeen hadalka. Soo qof wuxuu lahaa 2 sano iyo bari weeye, qofna wuxuu lahaa waa 2 sano, qofna wuxuu lahaa waa 3 sano. Anigu sano kelmaddaa 3da sano ahayd markaan dib idinku noqdo ba anigu Ilaahay baan markhaatiga gashanaya oo erey ah ayaa jirtay, erey kale oo hal beena kumaan darin. Wixii ay reerkaasi yidhaahdeen oo weliba maxaan ku idhi oo haddana aan diyaar la ahay, diyaar u yihiin inaan soo fadhiisiiyo iyaga qof ka mida oo Safiye la dhashay, walaash walaa Safiye aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Ma raba hadda inaan magaciisa sheego, mar hadduusan maanta barnaamijka igala qayb qaadanayn ma sheegayo. Laakiin waxa weeyaan maalintii waxaan ku yidhi, waxaan rabaa Soomaali inaad soo hor fadhiisataan. Weliba waan ku canaanto, waxaan ku yidhi, maxaa idinku waxaan haddaa og tihiin u sheegi weydeen ama aad ugu tegi weydeen oo waxaan oo dhiba gabadha haddaad og tihiin? Hadduun baanu wax ogaanay igu yidhahdeen. Marka anigu Safiyana u hiilin maayo, wiilkana kama hiilinayo. Taasi waa ma dhacdo. Hadduu inanku dulman yahay kama hiilinayo. Hadduu inanka iyo inanta muxuu ahaayey inanka wuxuusan qabin saari maayo, waayo dee waxaanan ogeyn intaan gabadha ugu hiiliyo wiilka dhibaato kuma sheegi karo. Ma garanaysaa? Wixii aniga la ii sheegun baan idinla soo hor fadhiista, laakiin anigu ma ahi gabadh wiilka dulmaysa, ma ihi anigu. Imise goorood goobood baa haddeerto idinka intaanan kala maqnayn, imise kiliib baa lasoo duubay. Gabadha waan qabaa, gabadha ma qabo, gabadhu xaaraan bay ninka ahayd, keeray ahayd, oo intaasoo qof oo caytamisay. Qofka bini aadamkaa waxa weeyaan waxay doonaan iyagu ha ku hadlaan. Qabiil Soomaali haddii wax walba laga hadlo, haddii xaq laga hadliyo, haddii baadil laga hadlo, qof walibaaba markaa wuxuu u bedelayaa qabiil. Nacaybka reer hebel baa koo loolaya oo maxaa aniga reer hebel i yeeleen shiksiyan maanta? Aniga maxay i yeeleen? Maxay aniga ii geysteen? Maxaan ugu lid ahay? Sabab war anigu aakhiradaydaan u baqaya in adeer dambi intaydaa iigu filan oo bini aadan baan ahay. Reer Soomaaliyeed anigu weligay intaan social media soo fadhiistay qabiilkaasaa waxna yeelay iyo kaasaa wax ii geystay iyo kaasaa wax ii geystay toona ma odhan. YouTube-kayga dib u oda eega, haddeer baan idiin qoraya. Qadiyadda gobolada SSC baan ka hadli jiray, odhan jiray dadka iyaga waa la dulmaa, dagaal baana lagu soo qaaday, waana runa, waana lagu soo qaaday oo anigaa walaalkay lugta midig muxuu ku go'day. Ma ogolin haddaad Soomaali, taasna waa qadiyad haddeer baaban ku leeyahay. Adigu haddaad Soomaali ka go'aysid oon ka go'i maayo, anaaba hadda leh weligay Ka soo saara, ka soo saara qof reer hebel aan caayay. Soomaalidu hadday runta cay u taqaano, soo kala baro runta iyo cayda. Anigu cay waa taa banaanka laga leeyahay, waa ragga faanayeele waxbaanu dilaynaayo, waxbaanu dhacaynaayo, iska dhigaya libax inasan ka taabtay oo dadka caynaya, gabdhihii doobinaya weeyaan. Anigu cidna caayi maayo. Social mediadan in dadka isbartaa aad bay u wanaagsan tahay, fahmaysaa? Dadka Safiye caynaya haddaan laba u kala saaro, qaar qabiilnimay u caynayeenoo wiilkay la safnaayeen, okay. Dadna xaasidiin dumarahoo qurbaha jooga oo awalba fooda kusoo hayay geedka. Markaad ma og tahay public figure, dadka qaar baa iskaga xaasid kugu ah, dabeedna geedkunbay fooda kusoo hayaanoo waxay raadinayaanoo in yaroo dhaliiloo lagaa sheego. Hadhow baa dibadda laga soo wada digaafiyeynaya, lagu wada caynaya. Qofkii jiraa la caaya, qof aan jirin oon la aqoonon waxba dadka ka ahayn cidba ma caydaan aaminsanay anigu. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waleeya bilayi tolle, waxaan leeyahay dumarkaas yacnigii dee inta wanaagsan baa ka badan. Aamine Muuse Weheliyaaba joogta, garabkaaga Allaha jiraan leeyahay. Aad baan halkan uga hambalyaynayaa dadka wan wanaagsan ee gabadhaa diiday xumaanteeda, ee cid waliba ka jawaabtay ee u diiday, ee hablaha ah, ee mid waliba mid ka buraanburta iyo mid ka gabayda iyo mid ka heestay iyo mid galba gabadha ah. Waa garab taagnaanayna anagu. Safiye keligeedna ma aha. Safiya annaga lacag nama siin, qabiilkeeduna lacag nama siin, noo doodana ma odhan. Annaga dadnimada yadaana siisay inaanu diidno waxa xun. Adigu magacaa doonta ii bixi. Haddaad leedahay gabadhaa reerka gabadhaasi tahay baa difaacood, aniga qabiilkayga leedahay, dee inaadeer difaac gabadheedba maahe. Reerkaygu Soomaaliya o dhan buu u dagaalamay, tawxiidka Ilaahay buu u dagaalamay. John iyo Balleer iyo mxua George iyo markii loo bixinayay carruurta ku jirta, yaa u dagaalamay oo naftooda ku waayey? Marka waxaad asal u lahayd dee diidi maysid. Anigu yeeli maayo gabadh Soomaalida in laygu horjiijiido, ma fahanti? Nin walaalkay muu ahaado, adigu qabiil kalead ka hadlaysaa. Aniga walaalkay hadduu maanta galo, anaa walaashiisoo xadhigga ugu horreeya ku xidhayaan leeyahay. yahoo.com, joog ka joog, anaa odhanaya, ma fahanti? Marka waxa weeyaan anigu dadka iska dhaadhiciyey gabdho muxuu ahaayey clipkayga hoostiisa ka hanjabaya, runta sheegde, kan kakeede, xageed ka keentay dee na saaxiibay. Waxaan kuu sheegaya, libax inta bulbushu ku taalba halma cuno. Anigu naag naagi u hanjabta ma ihi, ma fahantay? Durbaanna gawdaan ka aqaan, soo maadan fahmin? Cay iyo aflagaade iyo ciddaan doonayo toos baan u weeraraa, casarka dheer baan weeraraya, laakiin lagama yaabana inaan caaytamo, ma fahantay? Cay lagama yaabana, waayo sababtu tahay dee cay qof caytamay waa qof waa mara maran weeye. Anu taasaan aaminsana. Ma dadka waa la isdilaa waana la heshiiyaa, laakiin qof caytamaya iyo qof faanaya iyo dad baan dilayaa iyo muxuu ahay clipyaan hayaayo soo daynayaa iyo dadka ku hanjabaya, that's not my goal, my darling, ma fahanti? Shaydaanka iska naar baan ku odhan lahaayo. Annagu waxa weeyaan hadday cay tahay iyo hadday aflagaada kula tahayba, naga xishooda haddaanu nidhi. Haddeer baanu leenahay gabdhaha ka xishooda, ma fahanti? Oo googaradaad hoosteeda gashay ka xishooda, hadeer baanu ku leenahay. Soo maadan fahmin? Ma odhanayo anigu qabiilkaa, ma odhanayo. Xaqiiqiyan dad wanaagsan oo sharaf leh oo yacnigii dhaqan wanaagsan anigay friend leeyihiin, hadda Facebook friend leeyihiin, ma matelaan baan odhan karaa. Kuwaa waxaan leeyahay qabiilkaad sheeganaysaan idinkaa meel kaga dhacay, ma fahanti? Qabiilka aad idinku maanta ka safaraysaan, u safaraysaan, aad leedihiin annagaa qabiilkaasoo waanu safanaynaa, inaadan idinkaa qabiilka ceebeeye baan leeyahay. Soo maadan fahmin? Waxa weeyaan waxaasoo kaleyana muxuu ahaayey gayaan maaha. Anigu arrintan step by step baanu la socdaa, soo maydan fahmin? Maanta Safiyo guurtideeda iyo guurtida wiilkuba waa shirayeen, sidii dhaqan lagu yaqaanayna weeye. Gabadh maanta weligeedba markay wax dhacaan odayaal baa iska lahaa dhaqanka diinta waafajiya, geedka isla taga, sharafta keena, xaalmarin bixiya wixii dhacay oo dhan. Wiilkii gabadhaba labadooduba mid caawa saxan iyo mid khaldan iyo waxa annaga nolosheega inuu sax yahay, inuu run yahay, Allahu aclam. Ma odhan karna annagu wiilku dulmi buu sameeyey ilaa iyo wax cad aanu aragno, laakiin wixii nala hor keenay baanu ka turjunnay, wixii nala hor keenay baanu ka turjunnay. Haddaanu maanta taa baraha bulshada u daynana oonu daawanana, heedhe dee gabdhaha Soomaaliyeed maanta mid walba oo la qaba iyo mid sheekaysanaysa iyo mid maanta muxuu ahaayey soo koraysaba wax dhaxaloo noo yaalay noqonayaan. Qofkuna inuu keligii u noolaado, naftiisa u noolaado, oo waxa bulshadu aanay dhibin, waxa weyn waa wax laga wanaagsan yahay. Cid walbaana arrintani way gelgishay. Safiya ma dadka ii hadlabay tidhi? Ma dadka ii hadlabay tidhi Safiya? Maya, maya dhihin. Soo maydaan fahmin? Marka waxaan leeyahay.
Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadooda ku taagan, rabo inuu, muxuu ahaayey, diidan waxyaalaha annaga naloo sheegayo ee nala leeyahay waxaasaa jira. Inaanu ka tarjunno xaq baanu u leenahay. Qaawanaan baa nala hor keenay, gabadh ooyeysaa na hor timid, xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno. Internetka iyaguna annagaa iska bixinada iyo telefoonada iyada annagaa iskale. Adiguna kaaga haddaad ka soo caytamayso, isintaa laabtiyo. Taa intaasaan kaga baxaya rag iyo dumarka caytamayay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay, macnaheedu ma aha haddaan maanta anigu nabad qabo ee soo shaqo tegay ee aflagaadooyinka iyo doonaya inay kusoo caanbaxaan. Waxa weeyaan, ma ogid adigu maanta barri waxaad la kulmi doonto. Maanta waxaad tahay unbaad ogtahay, barri waxaad la kulmi doonto ma ogid. Inay tanoo kale kugu dhici doontona ma ogid. Maadan fahmin? Cayda iyo aflagaadada qof aanan aqoon, waxa ku dhacay ogeyn, inaad isla soo taagto oo aad tidhaahdo gabadhaasaan usoo safanaya, aan caynayaayo, muxuu ahay, because saasay yeesho, because nin ka yar bay guursatay, bilsood kalay guursatay. Waxa adiga ku jira gurigaaga ka hoos jira cidna ma oga. Marka waxaan ku idin leeyahay, isku xishooda, iyadoon waxba kaa gelin. Qaarka qabiilka u safan xitaa aydaan ahayn soo gelaya ee for the sake of waa la hadlaa usoo gelaya ee aflagaadaynaya cid walba. Waxaan leeyahay, adigu waxaas leedahay wax sax baad is leedahay, laakiin ma ogid adigu. Anigu ma doonayo berrita in laygu shaabadeeyo haddaan dhinto oo maydkayga naxash lagu sii qaado, gabadhii baa dhimatay, gabadhii saa tii caytami jirtay dee caynka ahayd. Anigu qof bini aadana waxa weeyaan, xitaa hadduu isoo caayo, xitaa haddaad soo isoo caydood magacaygo saddexan igu soo caydo, xataa anigu kuma soo caynayo. Taa ku tasho. Markaa ha isxiijinin, ma garanaysaa? Ilaahay ka xishood. Aniga ha iga xishoon, Soomaalina ha ka xishoon, laakiin Ilaahayga ku abuuray ka xishood. Ma garanaysaa? Waxaan rabaa laba, muxuu ahay, dhowr gabdhood oo arrinta aad iyo aad iyo aad uga murugeysnaa iyagana inaan arrin barnaamijka igala qayb qaataan. Waxaan doonayaa Safiya Tusmo inaan halkan jawaab su-aal aan u mariyo, message kale. Safiya, waxaan leeyahay, walaal, waan ku salaamayaa awalan. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa subxaana wa tacaala in aad maaragtay aad adduunyada aad farxad ku noolaato. Waxaan dhacayna qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa dhinaca xun baa laga eegaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay xitaa wanaag kuu tahay oo maaragtay ay kuu tahay wanaag oo maaragtay adigu aad cashar fiican intaad ka barato ay wanaag kuu noqoto oo caqiidadaada iyo diintaada iyo wax kastaba ay kusii laban laabmaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anagu we are out there, ma garanaysaa? Ana waanan oga wax kasta oo indhahayaga yimaadaan. Wax caawa ceeba oo adiga Safiya ahaan kaa yimid ooma aad samaysay ama banaanka yaalaa ma ay jirto. The worst case scenario oo timaada waa maanta iyadoo la yidhaahdo sawir hore waa la keenay, la yidhaahdo videogan baa laydin wadaa. Videogan laydin wadana haddayba dhacdo ayba jirto, Aamine Muuse Weheliyaaba ka hadashay, khayr Allaha siiyo. Videogeeda 10 goor baan daawaday, ma garanaysaa? Aaminaa ka hadasho, waa maadi, waa meela, waana meeshii laysu guursaday weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, we love you. Annaga waa halkii gabadhii naadeertaa kuusoo qortaye, dee namaad shaqaalayn, lacagna noolama kaa qaybine. Ilaahaygii korka ka, muxuu ahay, ogolaaday in dadkaaga ku jeclaadaan awoodiisaan kuugu hadlaynaa. We love you and we will be, annagu mar kastaba garabkaagaanu taaganahay. Wiilkaana waxaan leeyahay, wiilow, anagu Cabdiyow kuguma qirayo, anigu kuma odhanayo waxaasaa samaysay, waayo waa inaan shaahid ahay. Markhaati ilaa hadda kugu furayo banaanka kugu soo taagana maan arkin. Ilaa iyo wax contradiction isku samaynayo oo marna waan qabaa marna ma qaba aan ahayn baan arkay. Laakiin haddii aad khaladka samaysayna, Allaha ku soo hadeeyo, wiilkeenni baa tanolo kaa bedeli maayo. Haddii aanad samayna, dee maba aad samayn. Taasina iyadaasaan kaga baxaya. Laakiin gabadh, muxuu ahay, godob kaa wada iyo mid kaa hiirinaysa iyo mid ku aflagaadaynaysa toona anigu ma ihi, waayo waxaanan ku aflagaadaynayn dee maba ku aqaano, waxaan inaad samaysana maba ogi, ma garanaysaa? Waqiila waqaala marka laysku soo wada ururiyo oo dhan, adiga kuwa kuu hadlayana waqiila waqaala weeye, annaga wixii nala yidhina waqiila waqaala weeye. Laakiin haddii maanta nala soo taago, la yidhahdo shuhadaa baa tihine ka hadlo oo markhaati baa laydin gelinaya, qof waliba dib uu u baxaya. Qofkii Ilaah iyo diintiisa garanayaaba wuxuu odhanaya, anigu waxaan maan ogeyn, waxaan meelay ka dhaceyna ma ogeyn, shaahidna umaanan ahayn. Wiilkana caayi maayo oo muxuu ahay ku qiri maayo dembi, gabadhana ku qiri maayo. So labadaa qof maanta wixii dhex maray, hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahayba, iyaga labadooda iyo Ilaahay baa is og. So marka anigu maanta wiilkana ka hiilin maayo. Shalay markay gabadhu hadlaysay.
Anigu markaan lahaa gabadha ninka waxaa ku sameeyey, waxaan ka turjumanayay interviewgeedii ay lahayd 2 sannadood ayaa xadhig luqunta iigu jiray. Kow, markii dambena reerkooda gabadha ay soo wacay. Waliba anigu maalinkii ay diyaarka ahaayeen reerku, xaqiiqa markaan ka hadlo, ay rabeen oo dambe oo uu bilowday arrinta, muxuu ahaayey, wiilku soo hadlay ee aniga muxuu ahay fiidiyoyada dambe ee aniga inta geeradu igu dhacday, diyaar bay u ahaayeen inaan saddex afar qof iyagoo ah ay soo galaan oo iyagoo wejiyadooda la arkayo idin hor fadhiistaan. Laakiin waa markii aniga geeradu igu dhacday dabeedna waxay isugu kaaya beegi maaya waqtigii. Anuu maantaan fasaxay aan hayaa waqti dan, waxaa weeye Rabadaana waa soo gel. Waxaan doonaya markaa anigu inaanay uurka iigu sii jirin oon mowqafkayga halkan ka caddeeyo. Laakiin nin ani yidhi dad iska reeb, haddii la iiga baahdo oo la rabo, anigu waan keenayaa iyagoo shaksiyaad oo la garanayo, magacyadooda aad garanaysaan, oo idinla hadlayo oo aan kasoo geliyo muxuu live ayaan anoo liveka saa ugu jira aan odhanaya soo gala. Ma garanaysaa? Shaydaan nacallaa ku yaaliyo wixii been sheegaba. Ma garanaysaa? Waayo sababtu tahay, war ii raadiya maan idhaahdeen. Haddaan wiilka ribaynayo oo aan waxaan jirin sheegayo, dee labada clip waxa u dhaweeyey one hour ba u dhexeeyey. Markaan leeyahay war wiilka gabadha ku sameeya waa ayo, war waa qabiilkee, oon idinka idin weydiinayay, dee markaasaan anigu odhan lahaa sidanaa jirtayo, sidanaa jirtayo, sida dadka qaarkii wax abuuran lahaa. Laakiin wixii markaan anigu duubay laygu soo warceliyey, ma markii hore laba clip baa ka horreeyey clipka dambe, oo weliba anoo hurdo u dhigto markaa seexanaya sheekada laisoo waco laisoo sheegay. Markaasaan ku yidhi waan shaqaynaya 3da maalmood ee soo socda, soo waa inaan hadda duuban Soomaali u sheegaa. Haddaan marka doonaya inaan been sheego, de kuwii horaan been abuurka iyo waxaan jirin ku sheegi lahaa, ee markii dambe umaan soo kaceen. Ma garanaysaa? Waayo sababtu tahay waxaan ku helayo inaan qof ribeeyo bini aadan oo Ilaahay abuuray, ama aan dad qabiilo magaceed kusoo qaato, ama aan waxaan jirin ku sheego, meeshaba ma taala, dee ma taalo. Body languagekaagaa laga fahmayaa inaad been sheegayso. Body languagekayga ma psychologist baa tahay aad ka fahmaysaa body languagekaaga? Nasik baa tahay, waad xanuunsanaysaa, orasa soo dawee. Ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu intay cilmi yar iska dad qof Soomaaliya aanan dhihina afka ku taagine, dad baa intay is yidhahdaan cilmi iska baadhbaadh ayay is yidhaahdaan, muxuu ahaaye, sheeko ay maxkamadaha ka maqleen. Qofka markuu been sheegay body languagekiisa la eegaabay maqleen. Body languagekayga maadaan kaa baqayaa mise Ilaahay baan ka baqaya? Anigu bini aadan kama baqayo. Gurigaygii baan joogaa, internetkaygii baan ku jiraa. Naag anigoo kale aan anigu dee ka biqi maayo. Ma fahmaysaa? Berigii hore laisku boodi jirayna, muxuu ahay, timaha un baan daban jiro, dhinacaygaan ka geli jiray, laakiin hadda dadka kuma boodo, nabadoon baan ahay. Ma fahanti? Marka anigu cid kama baqayee. Inaadeer war kale keen. Walaasheen baan doonayaa inaan soo qabto oo aan halkan ka wacayaa oo barnaamijka maanta igala qayb qaadanaysa, abwaanad ah Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan iyadana fikraddeeda oo arrimaha aanu ku wada jirno, dadka xanuunsanaya. Waa runta lama. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xabiibtii, abwaanadeenna waxaan ku leeyahay Soomaaliyeed. Live baan ku jira, adigana aad ku jirtaa, codkaaga waa la maqlayaa. Arrinta waxaan ka hadlayey walaasheen oo hadda ka horna aan ka hadlayo, falcelinteeda aad ogeyd. Marka oo muxuu ah inaad daawanaysaan u malaynayaa barnaamijkana, dee waad iigu jirtaa. Marka maxay kula tahay, maxaad odhan lahayd maanta wiilasha Soomaaliyeed? Wixii ugu dambeeyey hadda aan odhan lahayn waxay ahayd, war dee hana caayina oo muxuu ahay hana ceebaynine, naga xishooda. Ma garanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Soomaali way ku maqlaysaaye.
Aniga horta kooley marka ugu horreysa waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan odhanayaa guul iyo gobonimo ku noolaada dhammaantiin.
Aamiin.
Waxaanse leeyahay gabadhaas, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan haddii mid la xumeeyo, kulligood waa la wada xumeeyey.
Waa run, waa siday tahay weeye dhaqanku yahay.
Haddii amuurtii odayaal ku jiraan oo ay fadhiyaan, ragga Soomaaliyeed waa gob. Rag adduunka la midihina ma jiraan. Weligoodna xaqiina may gaasirin.
Waa run.
Inagunba iska wacwacle oo iska qaylqaylinayno oo dee kibirka laynaga badiyey baynu intaynu kibirno weliba layna odhanayaan maxaa jiya dejis reerka adaa gara lehe.
Waa sax.
Marka ragga Soomaaliyeed, anigu horta kolley waxaan ku jiraa dadka u hanweyn ee ku tilmaamaya inaanu jirin nin kaloo geesiya ilaa wiilka Soomaaliyeed mooyaane.
Xaqiiq, waa kula qabnaa taa.
Waanan yar cabanaynaayo, dee haween cabasho lagama waayo. Haddii wax khaladihi dhacaan, ma naqaano sida loo samro iyo sida laysaga aamuso.
Waa sax.
Waxaanina markay miidiyaha soo galaan, dee daba la qabto male, hor la qabtay leeyihiin.
Waa run.
Marka wixii dhacayba waa dhaceen. Aniga waxaan leeyahay xaalna hala bixiyo, reerkana hala dejiyo.
Waa sax wey, reerka Soomaalida hala dejiyo, waa reerkii Soomaalida rarane.
Waa reerku waa reer Soomaaliyeede.
Hala dejiyo.
Dejiyo, weliba khaasatan dee dadkii saldanada lahaa iyo Soomaali saldanadii ugu horreysay lahaa weeyaan, waxba kama khaldami karaan.
Waa sax, waa run.
Waa dad historyga si qurux badan ugu jira.
Waa sax.
Wax ka khaldami karaan anigu ma malaynayo inay wax ka khaldamayaan. Meel kastay joogaanna waxaan u dirayaa salaan.
Waa sax weeye, waa sax.
Aad u qiimo badan.
Salaan gobeed way mudan yihiin.
Waxaan doonayaa maanta hal eray inaan oo laba yar oo liid oo gabaya inaan tiriyo, anigoo u jeeda dumar iyo rag. Gabaygan uma jeedo qabiil, laakiin wuxuu u jeedaa dumar iyo rag inaan kala nahay.
Sax.
Dabadeetana waxaan leeyahay dee ragga Soomaaliyeed hanaga karbaxaan.
Dee waa siday tahay.
Salluu calaa nebi.
Waa sax weeye.
Waxaan odhanayaa afar yar oo eray oo gaagaaban. Anuu afar afar baan mar isku ritaa, abwaanad ma ihi, sorry, abwaanimadu waa wax qaaliya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay: Aan gurguriyo awrkuba mar buu gogosha diidaaye.
Diidaaye.
Aan gurguriyo awrkuba mar buu gogosha diidaade, guud ahaanba Soomaali baan la garramayaaye, gabdhaheenna Soomaaliyeed gebi ahaantooda guudkay idiin saaran yihiin gacalayaalowe. Ha yeeshee waxaan goconayo gaabisaa jira.
Waxaan goconaynin iyo waxaanu goconaynin iyo gaabis baa jira, haye.
Ha yeeshee waxaan goconayo gaabis baa jira.
Sax.
Gardariyo gef, gardariyo gef baad geysataan gaada tima dheere.
Gaada tima dheere.
Inta ay haween gowraceen gaariyay badane.
Badane.
Anigoo gurboodkii u dhalo gogosha sii nuurshay.
Gogosha sii nuurshay.
Ayaad ganafka igu qaadataan ina garaacdaan.
Iyaad gadafka igu qaadataan ina garaacdaan. War miyaanu geynaataa? Aawa wiilashii meesha ku jiray?
Ayaad ganafka
igu qaadataan ina garaacdaan.
Ina garaacdaane, anigoon gurgurinayn xumaha gudaha weyn sii leh. Anigoon ma u gelayo gudaha gabaygan, gudo ma raba inaan u galo.
Sax.
Marka waxaan ku yidhi, anigoon gurgurinayn xumaha gudaha sii weyn leh, gurtida fadhidaan la hadlayaa gebi ahaantoodii, haddaan galabta xaal geel ku jiro gacan naloo saarin.
Naloo saarin.
Niman yahow, niman yahow, gunaadkaad dhigtaan baa inoo gudaba inagoo rag iyo dumara.
Nimanyow, gunaadkaad dhigtaan waa inoo godob. Waxa laga hadlayaa waxa weeyaan waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha halkan ku jiraa. Markaa waad maqlaysaan, fariintaa naga qaada wiilashow, inkastoo inamadu way yaryihiin, gabdhaha badan.
Haddaan galabta xaal geel ku jiro Haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed, haddaan gacan naloo saarin, niman yahow, gunaadkaad dhigtaan baa inoo gudoba.
gacanta naloo saarin. Wakaas waa hadal cad weeyaan.
Xaajadu waxay ka dhigan tahay waan aarsanaynaa, uur habartiisu ku jiraa nimaan aarsanayn. Bal hala dejiya reerka, war reerka idinkaa maamulee, ragow.
Reerka dejiya. Waataad maqlaysaan walaasheen waxaa idin leedahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Alla yasaliimika xabiibti, alla yasaliimika, khayr badan Allaha ku siiyo, annaguna waa ku salaamaynaa.
Allah yasalimak walaalo, Allah yasalimak.
Haye. Thank you so much. Marka saa la leeyahay macnaheedu waa ayo? Markaa ma garanaysaa? Waa waraaba ubood oo dhinaca adhigu kaa jiro ubood. Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa laga hadlayaa, ma garanaysaa? Inamada Soomaaliyeed oo dhanna waanu la hadlaynaa meel kastay joogaan, waayo marka la yihahda rag nin Soomaali baa waxaa sameeyey, ragga Soomaaliyeed oo dhan weeyaan. Gabdhihii baa odhanaya raggii, raggii, raggii. Mid baa gabadh dilaya oo markaasuu guri hoostii intuu galow raggoon ogeyn buu isagu wuxuu doono samaynaya. Markaasi odhanaysa wale ragga Soomaalidu tay dhigeen unbaa la wada odhanaya. Inamadii baa qarqarka la wada qabsanaya dhammaantood, kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Marka waxa weeyaan marka laga hadlayo waxa laga hadlayaa waa rag oo dhan, gabdhaha iyo gabdhahoo dhan, laakiin maaha in lala hadlayo dad gaara lala hadlayo kale. Marka waxa weeyaan xumaanta iyo dhibaatada Balaayaba dee horta waxa weeyaan Soomaali oo social media baratay baaba sho ugu daranba. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dee dadku way isticmaalaan social media. Adduunyada dadka joogana laba un bay u kala qaybsan yihiin, waa Muslim iyo gaalo, aan dad Ilaahay aaminsan iyo dad aan muxuu ahaayey aaminsanayn. Ma garanaysaa? Dadka Ilaahay aaminsan iyo dad aan Ilaahay aaminsanayn. Dadka Ilaahay aaminsan, ma garanaysaa, maanta jooga, dee ma aha qofku inuu isagoo le Muslim baan ahay haddana sawirku wataa kala duwan yihiin. Laakiin qofku markuu yahay waddamadan aan joognay gaalada ah, dee kama jirto wax la yidhaahdo, kama jirto wax la yidhaahdo inay qaawanaan ka xishoodaan. Wixiiba banaanku yaallaa. Qofkii doonaya inuu arko dee wax xun iyo picture xun iyo naa qaawan iyo iyagoo video wahiya iyagoo sawiraba waa daawan kartaa haddaad doonayso adigu inaad daawato. Telefoonkaagay ku wada jiraan ood qabsanaysaaba. Laakiin macnana uma samaysa dadkan caddaanka iyo halkan dadka iyo madowba dadka jooga ee aan dee Ilaahay aaminsan meeshay doona, xataa Soomaalida dee wixii doonaya way geli karaan, iyagoo diin aaminsan bay geli karaan. Laakiin qofku inuu gurigiisa ku hoos noqdo adoo helayaba xumaantii meel aad u marto, macnaheedu ma samaynayso inaad muxuu ahaayey, macnaheedu ma samaynayso inaad waa sax weeya haye waayahay, macnaheedu ma samaynayso inaad aad maanta oo dhan gurigaaga ku hoos noqoto. Ruushka waa salaamaya waayahay. Macnaheedu ma samaynayso inaad gurigaaga ku hoos noqoto ood ka soo qaadato ama aad walaasha ama aad ku hanjabto video qaawan baan hayaa, kanaan hayaa, keeraan hayaad meel lasoo fadhiisato. Wiilasha marka waxaan leenahay, haddii laydinku xadgudboon oo wiilashoo dhan lidhaahno, hanala yaabina. Dumarku waxa weeyaan way iska cadhoodaan oo way iska yidhaahdaanoo dee haddaanu dhammaantiin isku kiin wada qabanno ha odhanina yacnigii maxaa raggoo dhan loo leeyahay, ha odhanina, waad iska garanaysaane. Gabdhahana waxaan leeyahay, wiilashoo dhami ma wada xuma. Hadday wiil xuni dhacdaba oy dhacdo, wiil xumi ma xuma, ma wada xuma raggoo dhami. Rag wanaagsan baa ku jira. Soomaalidu rag wanaagsan bay weliba u badan yihiin. Haddii la yidhahdo 100% haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu mid xun ku jiro, laakiin ragga Soomaaliyeed waa rag wanaagsan. Qadar iyo amar wuu ku dhacay. So raggu markuuna wadankiisii joogine kala yaacana, ma garanaysaa, uu kala yaace, ummaddu ay kala yaacdana, dhaqamo xunxun iyo dhibaata way dhacaysaa. Laakiin majority waxa weeyaan raggeennu waa rag wanaagsan, ma garanaysaa? Hadduu khalad dhaco, waxaa laga yaabaa kaa khaladka uu ka dhacay laftiisu inuusan waxyaalo badan uu ku fiican yahay ay jiraan. Laakiin ma aha macnaheedu haddii khalad laga hadlo oo la yidhahdo waxaasi maxay u dhaceen. Anigu weliba khaasatan markaan hadlayo hadalkaygu wuu kulkulul yahay, laakiin ma aha anigu inaan gelayo, aan yacnigii aan maagayo cid ama aan leeyahay qofkaasaan necabahay, kanaan necabahay, keeraan necabahay, waxayo reerka waa reerka. Markiiba inaad ula boodid ma aha. Damiirkaygu wuu isiinaya waxaan diido, laakiin ma aha iminka labadaa qofe isqabtay caawa wixii ka dhex dhacay haddii la yidhaahdo Ilaahay baad la hortegaysaa, ma ogi. So sidaa darteed anigu kama ma odhanayo wiilku wixii uu la soo fadhiistay aan afkiisaa ka qiro. Hadda hadday iminka ay dhacdo, waa hal erey: gabadhaa ma qabtay? Ma imaan qabin buu yidhi hortiisa, soo ma ahayn? Hadalka dambe wuxuu ahaa clip, ma arag anigu isagoo life ahoole gabadhan waan qabay, laakiin clip aan dhegaystay buu ahaa. Haddii la igu yidhahdo wiilkani maanta muxuu ahaayey xumaanu gabadhan ku sameeyey sheeg oo Ilaahay la hor imo, lama hor imanayo. Wixii aniga la ii sheegay baan idiin soo dhigay. Maadaamaanan la hor imanaynin isaga, maxaan uga hiilinayaa markaa? Maxaan uga hiilinayaa, u dulminayaa isaga? Ay kula tahay ma dulminayo qof dhinac ka raranoo bias ahoo qof aaminsanna may. Safiyana ma aqaano, wiilkana ma aqaano, labadooda way ii siman yihiin. Haddii wiilka khaladkiisa lasoo dhigo iyadoo ay jiidjiidaysa aan arkana, de waan ka danqan lahaa. Wiilkana haddii xumaan uusan lahayn anigu ma saarayo. Wixii layna hor keenay dadku ka wada turjumeen baan ka hadlay. Wixii la iyidhi reerkoodu iyidhina waan soo dhigay, waan idinka soo hadlo. Waxaan idinku yidhi aniga waa la iisoo wacay, waana la ii sheegay iyagoo isku xidhan oo guntiyo gebagabadii weliba iyagu dadkay la joogta abaa ila soo hadleen oo ii sheegeen sheekada. Wixii la yidhi baan idiin soo dhigay. Laakiin waxa weye ma ihi anigu gabadh wiilka dulmiyaysa, ma ihi oo odhanaysaa hala dulmiyo isagaa khaldan, gabadhaa saxan. Maaha macnuhu sidaa. Wixii anigu damiirkaygu diido waan diiday, oo Soomaaliya oo dhami uu diiday, oo dhaqankeena iyo diinteenna meel ka taagan. Weligeed waxaad arki jirtay gabadh iyo wiil. Soomaali maanta kamay dhicin keliya ma aha. Gabadha wiilku weligeed gabadh wuu xumaynayey, gabadh baa la kufsadaa, gabadh baa la uureeyaa, gabadh baa nin qabayoo dilaa, wax kasta way dhacdaa, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan wax la buunbuuniyo oo meel laga soo qaado maaha. Gabadha aniga waxaan intaasoo ereyay anigu aan idhi clipkayga ku duubay, wax aniga la ii keenay oo dadku ii keeneen xogogaalka ahaa weeyaan. Soo maadan fahmin? Dad badanoo aniga ahayna way ka hadleen. Hadda intaan hadda aniga geerida ku jeeday, dad badanoo aniga ahayn baa ka hadlay. Mid Kanada joogaa ka hadlay oo muxuu ahay tabti waddadan anigu maray.
Muxuu ahay aniga inay gabadhan iyo wiilku isguursadeen, intay isqabeen, meesha la isugu meheri, intaba aniga Safiya reerkooda iyo wiilka inanka ay isyaqaaneen baa ii keen. Laakiin ma soo qaadan wiilka. Hadallo badan buu i yidhi, hadalladuu i yidhina ma soo wada qaadan, xaqiiqiyan ma soo qaadanin. Waayo, sababtu tahay anigu wiilka keligii markuu ahaa ii soo galay khadka, dadkii i daawanayena ku jiray, arrintaasaan rabaa inaan kaaga sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaadan magacayga sheegin. Waxaan ku ihi magacaaga ma sheegayo, laakiin maxaan ku aaminaya? Dadkani way badnaayeen, way isku xidhnaayeen, hadalka weliba way kala qaadanayeen, iyagaa weliba isla saxayey markii aniga isoo waceen oo isla saxayo. Maya, intaa may ahayn, intaasoo sannadood bay ahayd. Maya, lacagtu ka rabay intaasay, lacagta isticmaashay intaasay ahayd, lacagtu ka dalbaday intaasay ahayd. Iyagaa isla wada saxayey oo badan, ma garanaysaa? Marka anigu wiilkaa ribayn maayo, dulmiyna maayo. Wixii dadkaasi ii sheegeen, hadday run tahay iyo hadday been tahay, baan anigu idiin sheegan ku yidhi Soomaaliya saasaa waxu jiraan baa layidhi. Ma fahantay? Laba reer bay at the end of the day u taalo maanta guurtidoodii wada fadhido oo wada xaajaysanaya. Ilaahina waxaan ka baryaynaa sida ugu wanaagsan ee wiilka iyo gabadhaba anfacaysa. Ilaw may reer dhismo oo dego oo wanaagsan noqdaan, waa reer Soomaaliyeed bay noo noqonayaan. Anagu miyaan odhanaynaa ayaan la samaynin? Waa may. Ma fahmaysaa? Kuwaa maanta fadhiya guusha Ilahay garbahooda ha saaro. Waa dhaqan Soomaaliyeed iyo odayaal. Laakiin dadka inay si xun wax loo turjinto oo war dadkan risqu ka galay ee TV bahalka ee YouTube-ka, waa niman yahow, haddaad hungurooto waa la hadlaa, habbaa la dhisaa, wax lagu helo, shaqayso. Anigu qofka Afrika jooga iminka shaqada lamaba yaabo. Waxaan la yaabaa dadkan Yurub iyo meelahan jooga ee risiqii ka galay YouTube ee wax aan jirin iyo cay iyo aflagaado dadka ula soo fadhiisanaya. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan hubaa inaadan qabiil magaca ka dili karin, waayo dee qabiilku shaksiyaad maaha. Shuuq bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, culimay leeyihiin, dad wanaagsan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Qof caytamaya oo meel soo fadhiya anigu cid uguma abtiriyo runtii, waa jeebkiisa, telefoonkan isagaa le. Marka waxa weeye gabadha iyo wiilkaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu arrintooda wanaag iyo sharaf kusoo dabaalo. Anigu shaksiyan qof baan ahay oo wakti uma hayo qof bini aadana oo muxuu ahaay Soomaaliya inaan usoo fadhiisto ama aan caayo ama aan dulmiyo. I don't have a time for it. Markaan run kuu sheego, soo maadan fahmin? Risiquna YouTube iyo social media igama gelin, soo ma fahmin? Wallaahi wiilasha aan aad u ixtiraamo hadda halkan iga daawanaya, maalin wuxuu igu yidhi YouTube-kaagaan galay, intaasoo subscribe baad haysataa, ila lacagtii adduunka aday kugu dhamaatay. Dhaar baan uga maray inaanan weligay shilin lacaga ka qaadin. Wuxuu yidhi, "I can't believe." Aan ku yidhi, "Wallaahi baan ku dhaartay inaanan weligay social media lacag ka cunin." Waana runtay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan anigu kama ma aqaano waxaas, akhlaaqdayduna ma aha inaan qof bini aadana dulmiyo, aan caayo. Layguma soo korinin, mana caayo. Gabadh xitaa ay caaydo halkan soo fadhiisata iyo wiil toonna midnaba anigu uma jawaabayo. Role model baan ahay, hooyaan ahay, carruur baan leeyahay, aan waxa xun ka waaniyo. Lagama yaabana anigu inaan qof bini aadan aan caayo, aan dulmiyo. Wanaag iyo sharaf ayaa muxuu ahaayey ayay iga mudan yihiin. Midda labaad, qofka bini aadamka ah, you never know tomorrow qofkani wuxuu noqonayo. Inaad qofka muxuu ahaayey tidhaahid waxa xun, wiilasha Soomaaliyeed oo naga garbaxa, war reer ebalow naga garbaxa, war gabdho Soomaaliyeed baanu nahay haddii la yidhahdo, macnaheedu maaha in reerka la caayay, maaha cay maaha. Waxa weeyaan waa waxaad dameerkaagu diiday waa diidi kartaa. Inaad dadka lagu cusurido lagula yaabana maaha. Qof Soomaaliya hadlaya, adigu ma qabiilkiisaa tahay, adigu maxaad ka rabtaa? Waxaasi waa poor quality weeyaan, waa dad aan wax ay kala og yihiin jirin weeyaan. Ma garanaysaa? Sideedabana social media dadka xanuunsanaya way ku badan yihiin. Ma garanaysaa? Qofku hadduu xanuunsanayo oo uu, ma garanaysaa, inaad marada xidhan yahay, dadku waxay moodayaan inuu fiyow yahay. Waxaad ka garanaysaa qofka bini aadamka waxa uu qorayo akhlaaqdiisa, halkaasaad ka fahmaysaa qofkuu yahay baad fahmaysaa xaqiiqiyan. Ma garanaysaa? Marka qofka bini aadamka wuxuu yahay ba halkaasaad ka ogtahay isaga iyo hadalkiisa. Ila ma aragtid qofka, soo maha? Aniga hadda waad i aragtaa, anigu idinka idinma arko, laakiin waxa aan ahay iyo akhlaaqdaydu waxaan kula soo hor fadhiistay noqonaysaa. Marka walaalayaal, shaydaanka intaad iska naartaan, shaydaanka intaad iska naartaan, haa walaalkay, haa, waa runtaada. Marka qaar baa odhanaya lacag bay ku doonaysaa, fiyo bay ku raadinaysaa, kuwa ila baan sheegayaa, waa runtaadaha igu yidhi. Marka Yacnigii waxa weeyaan, walaalkii baa yidhi, waan xusuustaa arrinkaa markii aan ku yidhi, yacnigii Facebooka lacag baad ka qaadanaysaa. Waxaan uga jeedaa waa runtiisa, because waxa weeyaan waan uga dhaartay. Marka adigu waxaadan lacag ku helayn ood aakhiradaadii inaad ku gubto, marka maxay ku taraysaa? Ma garanaysaa? Maxay ii taraysaa aniga marka aakhiradeeda inaan ku gubo? Midda labaad, haddin gabadhaasoo iyadoo qaawan oo bannaanka isa soo dhigtay xitaa aan arko, anigu ma ogi iyada iyo aniga qofka Ilaahay u dhow. Taasaabaan kuu sheegayaaba, qofka in aniga iyo iyada, qofkaa maanta gaalka ah ee gurigayga dhinac degan ee cad ee anigu aan muslimka ahay, aan salaada oogayo, een soonta oogayo, ma ogi beri wuxuu ku dambaynayo. Hadduu saacaddaa intuu ashahaato uu dhinto, waxaan ogaa inuu siqiir yahay isagu. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, qofka bini aadamka ah, muxuu ahaayey, ma aha inaad jaa'ifayso oo aad, muxuu ahaayey, aad iska caydo oo aad iska maagto oo aad akhlaaq xumo ula soo fadhiisato oo aad iska soo aad tiraahidun hadal un waa hadal un waa hadal un waa. Yacnigii anigu maalmihii waan aad baan u mashquulsanaa, laakiin dad baa isoo wacayey, muxuu ahay, dad baa isoo wacayey oo lahaa, muxuu ahaayey, dad baa sidan yidhi, halkan eeg, kan eeg, kan eeg, kan eeg. Last labadii ma hadda saacadood, ma garanaysa, adigu 12 hourska ugu dambeeyey baan si fiican clipyada iyo commentka u akhriyay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, I think inaad pointigayga fahanteen. Dadkan odhanaya, muxuu ahaayey, maad waxaan jirin dadka hala soo hor fadhiisanin, xageebaad adigu ka keentay, keebaad adigu ka keentay, oo maxaad adigu ka ogtahay waxa jira inuu run yahay iyo inuu sax ahayn? Maxaad adigu ka ogtahay waxa jira inuu yahay? Maxaad ka ogtahay adigu markaad leedahay aniga been baan sheegay, inaan been sheegay, inaan run sheegay? Adigu maxaad ogtahay? Ma xaqiiqada arrinkan baad ogtahay adigu? Ma garanaysaa? Maxaad ka ogtahay adigu markaad caayaysid gabadhan Soomaaliyeed ee hooyada ah ee sharafta leh aad caayaysid? Maxaad ka ogtahay markaad liveka usoo gelaysid aad caayaysid? Maadaa og waxay samaysay? Miyay kula soo hor fadhiisatay? Xumaan ay samaysay Safiya Tusmo kulama soo hor fadhiisan. Ma aha qofka bini aadamka inaad adigoo haddii su-aal lagu weydiiyo lagu soo hor fadhiisto oo barrita ka maalin Soomaali ways wada arkaysaa. Ma aha Maraykan baan joogaa, gaadhigaygaan wataa, wax walbaan kusoo hadlayaa. Berri haddii lays intay ku haratay ku tiraahdo, kusoo fadhiisto, tiraahdo waxaad igu cayday ii sheeg, ma u sheegi kartaa? Wiilkaasi maanta aniga hadduu yidhaahdo gabadhaas antaan maago oo aan ka hiiliyo oo aan wax anigu generaalaan diray aan idhaahdo maanta waxaasoo dhan ninkani isagaa sameeyey, kanuu yeelay, oo aan maanta idhaahdo anigu xaggaan, hadduu yidhahdo maanta wixii aan sameeyey Ilaahay hortii igu caddee, xageen ka keenaya anigu caddaynta? Sidaa darteed de iskama caynayo qof bini aadana. Marka horeba anaanan dadka caayin, anigu ma caayo. Way horaan idinku sheegay, weligayn anigoo caytamaya maydun arag, hadeerna ma caytami doono. Laakiin waxa weeyaan, qofka bini aadamka ah ma aha inaad human being aadan aqoon wax uu yahay iyo meeluu wax ka keenay iyo qofkuu ku xidhaya inaad iska caydid maaha. Qof dhan oo sheeganaya inuu wax yahay ayaa intuu soo fadhiisto qof bini aadana iska caynaya. Waxaa laga yaabaa one hour haddaad daaye hal erey oo xun haddaad u qorto inuusan ka dulqaadanayn isagu. Haddaad hal erey oo isaga ku saabsanoo xun aad u qortid oo kamana kama dulqaadanaya qofkaasi. Haddana labadaa qowlal buu ka xumbaynayaa ama sida awrtuu dhabilisanaya, isku shaxda isku hayaa oo uu maanta dhan cay iyo reer soo fadhiisanaya, caytamaya isagu. Mana qaadan karo haddii one erey kamana loo qoro, uma dulqaadan karo. Why? Sidaad ku ogaanaysaa inaan waxaan anigu sheegayaa been kuu soo qoray? Xaq baad u leedahay haddaad inaad iweydiiso, xaq baad u leedahay, waan kuuma diidani. Laakiin aniga inaan been sheegayo macnaheedu waxa weeye adigu inaad xaqiiqda og tahay. Haddaan iminka arrintu waxay dhaceen oo xaqiiqada anigu aan ogahay aan ku idhaahdo, hebelow, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, waayo aniga xaqiiqdii og, waa sax, waan odhanayaa. Anigu wixii la ii sheegay baan idiin keenay, waana ballan baan idinka ballan qaadayaa oo wallaahiya ballan idinka qaadayaa inaan idiin keeno hadalkaas dadka ii keenay, inaan caddayntooda idiin keeno iyagoo iyagu life haddii aanan dhiman aan idiin keeno. Laakiin markaad adigu aniga ileedahay waxaan jirin baad soo sheegtay, ama qofka kale ee gabadhan caynaya, sideed ku ogaatay adigu? Waayahay, dadka kalena been bay sheegayaan, adigu sidee baad ku ogaatay inaan waxa jiraa run yihiin? Wax kale maaha, macnaheedu waa inaad qabiil ku callaqan tahay oo doonaysid inaan qabiilkaa la sheegay. Qabiilka lama caayin. Clipkayga haddaad eegtaan, reerkaa magaciisa waan soo qaaday, laakiin inay gob yihiin oy dhaqan leeyihiin, ay dad adag yihiin, aan gabdhaha agtooda lagu dulmin ayaan idhi. Hashaydii weliba ereygaan isticmaalay ba ahaa, nin geelay ii gashay. Dadkaasi waa dad goba oo.
Oo muxuu ahaaye maanta waxaasoo kale aan loola tegin. Macaybaa taasi markaa? Ma garanaysaa qofka markaa gabadhan haddaad ku kacsan tihiinna, gabadhan anigu waxa weeyaan waan ka hadli doonaa, waana ka hadlayaa, proud baana ku haya inaan ka hadlo. Safiya Tusmo waan ka hadlayaa, walaasheed baan ahay. Kuwa aniga odhanaya walaasheed bay isku sheegtay. Horta gabadhani mid baa intay live soo gashay waxay usoo gashay, gabadhani Safiya Tusmo walaasheed maaha. Anigu ma odhan Safiya waan la dhashay, clipyadaydana kagama hadlin. Ma garanaysaa? Hooyadeed iyo aabaheed baa i dhalay. Meel ay ku taalloon anigu ku idhi iisoo qaada. Gabadhaasi waa walaashay Soomaaliyeed, waa walaashay Islaam, waa walaashay sunniyadeed, waana ka hadli doonaa. Laakiin dadka ciwaanka waad arkaysaa, qofku markuu clipka daawado, qof baa intuu qaatay suu view ugu helo oo lacag ugu helo, ciwaankii ka bedeshay oo kusoo qoray Safiye walaasheed, Safiye Tusmo walaasheed oo afka furatay buu kusoo qoray. Afka alla kaago. May fahanteen? Marka war dadkeenna wanaagsan, walaalo, hadday dhiga leeyihiin Foosiyaay, anigu waxa weeyaan ma soo qaato wax beena, Ilaahayna iguma kaliifo, camal umaba hayaba waqti. Wallahi inaanan been kuu sheegin, xabiibti. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna waa isugu ka yimid, ma garanaysaa? Afarta koone ee Soomaaliyeed, muxuu ahaayey, waxyaalaha aan maskaxdayda ka go'in. Hadda waxaa jirta inan kale oo laga jabsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii gabadhaasi markay warramaysay, inan fanaanada Hargeysa joogtay ahayd, inanta magaceedi muxuu ahaa, oo meel walba de inantii la dabagalay. Aad baan uga murugooday. Kanaan galay, waa la galay, halkanaan maray, mid kalaan furtay, sidanaan yeelay, kanaan yeelay, kanaan yeelay. Yacnigi gabadhaas qof bini aadana oo human being ah oo raadku taagaba qof bini aadani daba taagan yahay oonu arkaynin, waa wax very sad ah. Ma aha anigu macnaheedu inaanan aan Safiya Tusmo keliya ka hadlayo. Inan kasta oo la dulmiyo oo dhib oo Soomaaliyeed dee waan ka hadlayaa, in adeer. Markaa dee kaana kaale adiguna dhex gal, intaadna soo dhex gasho maskaxdayda bedel. Haddaad maqashay Facebooka loo dhacaa, do you think inaad passwordka maskaxdayda ama wadnahayga helaysid? Marka adigu oo aad odhan kartid, igu borigaraamin kartid waxaan adigu aad rabtid inaan idhaahdo no. Passwordka kale haddaad xadi kartid, you can. Inaad maskaxdayda passwordkeeda ma xadi kartid, ma fahanti? Anaa iskale dee, Ilaahay ba i siiyey tan. This is not internet. Wadnahayga iyo maskaxdayda anaa iskale. Marka xariif xarfaanay, aynu kala xishoonno. Ah, xabiibtii, ha. Salaaddii casar baa taagan, insha Allah waa gebagabaynayaa. Okay, haye waay, haye. Markaa walaalayaal, shaydaanka iska naara, ma garanaysaan? Xiiqsanaantan iyo waxaad xiiqsan tahayna si yar baa loo dhimanayaa. Isku xishood oo naga xishood, ma garatay? Gabdhaha qabiilkii waxaan ka fikirayana muxuu ahaayey, waxaa le waa nimaan dhulmarin dhaaya male, iska xiiqsan, hoogayay, ba'ayay, soo yaacay. Muxuu ahaayey, gabdhahan qurbaha jooga ee muxuu ahaayey, inta wanaagsan baa idinka badan, ma garanaysaa? Somali Woman Global waa hal baa uga salaamayaa, ninka la dhaho Cibraan waan salaamayaa, Aamine Muuse Weheliye, dhammaantiin public figureska dhan oo gabdhaha dulmigooda ka xanaaqa ama xumaanta diiday. Macnaheedu maaha inay gabadha wiilkana dulmiyeen, inay wiilka dulmiyeen ma aha. Waxa weeyaan wiilka iyo gabadha annaka waa isku keen mid. Isagoo oynaya hadduuna hor iman laha odhan waxaana laygu sameeyey, isagana waanu hiilin lahayn. To be honest, yaa dhalay isaga? Soo Soomaali maaha wiilku? Somaliland de Soomaaliya kamay dhex guurina, moogtahay? Jinsiyadiina may bedeleen. They still Soomaali. Waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed, ma fahantay? Aniga gabadhaas Samaroon Siciid iyo wiilkaas reer Sheekh Isxaaq day ma kala xigaan. Sabab aan midna u dulmiyo midna u ammaano ma taalo. Laakiin anigu dumar baanahay, ma ogoli gabadha ceebteeda. Haddaan idhi ma ogoli, ma fahantay? Ragga Soomaaliyeedna waxaas they both victim, walaalo. Maybe they are both victim. Hadday yihiin both victim, labadoodaba waan u ducaynaynaa. Maybe they are so, labadoodaba waan u ducaynaynaa. Waa wiilkeeni iyo gabadheeni. Hadday both victim yihiin, way isbarrixi karaan, Somali community bay haystaane, waynu u hiilinaynaa labadoodabe. Waxa victim gareeyey hayna soo hordhigaan.
Then we will fight for it. Waxa iyaga waan u dagaalamaynaa labadoodaba, labadoodaba waan u dagaalamaynaa, labadoodaba waa u helinaynaa, labadoodaba waxbaan ka celinaynaa, labadoodaba waa difaacaynaa. Ma fahantay? Laakiin ma aha in anagan leenahay wiilkii gabadhaba waan dulminay. No, ma wiilkaan dulminaynaa, gabadhaan difaacaynaa, macnaheenu maaha. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaaye, waan idin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaa 30 sannadood baynu wadnay qabyaalad, qaxnay oo soo noqonay oo degnay oo haddana inagu isdilnay oo basasha sii kala dildilaacinay oo wax kasta samaynay, wax faa'iidana lagama gaadhin. We still qolo waliba gambarhkeedii yaraabay ku fadhidaa. Soo maadan fahmin? Waxa weeyaan, gabadhanna waa gabadh walaasheena, ma fahanteen? Meel dheerna mayna ka imanin. Hadday iyadu oydaanu la oynayna, xaq baanu u leenahay inaanu la oyno haddaanay dumarka Soomaaliyeed. Ma aha inaan leenahay qabiil iyo keeda iyo kan, ma aha. Waxa weeyaan inaanu la oyno qof iyadaana hor timid. Anagu wiil ooyaya miyaanu aragnay? Maya. Miyaanu aragnay wiilka sawiradiisoo qaawanoo la sido? Maya. Miyaanu aragnay gabadha wiil kaloo calaacalayoole dhibaatadana laygu sameeye? Maya. Miyaanu arag? Maanu arkin. Gabadhu hadday iyadu iskeentay oo iyadu maanta cabatay oo muxuu ahaaye bahalkeedii la jabsaday oo muxuu ahaaye sawirro laga soo xaday oo iyadu maanta na soo hor fadhiisatay iyadoo ilmada qubaysa oo maanta ay tiri, muxuu ahaye, 2 sannadood baan faras aniga xadhi qulqunta iigu jira ugu jiray, annagaa ka hadalnay. Wiilkuna nama hor iman isagoo xanaaqsan, isagoo xumaan loo geystay toonna. Soo ma fahmin? Haddaanu marka gabadha la safanaanu nidhaahno qofkii aan hor yimid ee cawday, caqliga iyagaana siinaya inaanu ka hadalno. Hadduu wiilkuna hor imaan lahaana, same baan uga hadli lahayn, same baan uga hadli lahayn labadoodaba. Waryaa ku dhegan baanu odhan lahayn wiilka oo dulmaya dhibaateeyey, war dee ha laga qabto, aaway dadkii muxuu dulmiyey? Laakiin anaga gabadh baana hor timid, gabadhnimo un baan uga xumaanay. Laakiin maaha macnaheedu annaga inay reeruhuna dirsadeen, lacagna siiyeen, baatrool nagu soo shubeen, view aan ku raadinayno. Marka shaydaanka intaad iska rabtaa iska naartaan, waxa weeyaan cawdi bilaysto iska caydhiya ibliiska oo dhinaca marka loo ordo xagga xaqa, baadilka ha u ordinoo qabiil sheekada ha u barkinina. Soo maydin fahmin? Shaydaanka iska naara. Iminkana Ramadaan baa soo socotee, cafiye masaamaxalla. Haddaad adigu caytamaysid iyo haddaadan adigu caytamaynba, aday kuu taallaa. Ma garanaysaa? Marka shaydaanka intaad iska naartaan, Ramadaan baa soo socota, cafiye masaamaxalla. Qofka uurkiisa Ilaahay baa xugma, afkiisana aadmigaa xugma. Anigu Ilaahayga uurkayga xukumaan xugmay baan ku dhaartaye inaanan qofna bini aadana anigu xumaan iyo bahalkii toona u qabin, una soo bandhigayn, una nisbaynayn. Ma fahanti? Marka shaydaanka inaad iska naar. Sixirka inaad xaggeen ka keenay? Reefiye reerkoodaan ka keeno idhinantayada waa la sixiray, fargel baa loo geliyey, waxay haysaba waa laga qaaday, 60,000 baa ay soo dirtay, xawilaadaanu ka soo qaadaynaa, caddaynta Soomaali baanu soo hordhigaynaa. Ma fahantay ina Caliyey? Soo ma fahmin sixirka halkeed ka keentay? Marka maanaa soo qabtay de sixirka. Ma fahantay? Weliba wiil kaloo Kenada joogana waa soo dhigo, wuxuu yidhi gabadha waa la sixiray. Ma garatay? Marka waa ku kaa inaad halkaasaan ka keenay. Soo ma fahmin? Marka waxaan kuu idiin sheegayaa dhammaantiin oo dhan, aniga wixii lai keenay baan soo bandhigay. Ma fahmaysaan? Khayr iyo barakaan idiin rajeeyey. Awaa waxaan ku weydiiyo, gabadhaas idu reerkaa may ahayn inantii karoonaha ka hadli jirtay, maxay gabadhan arrinteeda uga hadashay? Karoonaha aniga ma karoona ay dhalay mise adaa lacag igu siinayey? Maat kaana waan ka hadlayaayo, Soomaali dhiban baan uga hadlayay, tanna waa gabadh dhiban walaalo. Shaydaanka iska naar. Markaa taasaan kuu fahansiinaya. This is not qabiil, nothing to do with qabiil. Qabiil waxaan arrinkan kama quseeyo. Ma fahantay? Gabadha walaasheen haddii laga hadlana waa sax, waa xaq. Maadaa ii shaqaaleeya walaalo? Ma fahmaysaa? Anigaa isshaqaaleeyey. Gabadhaa walaasheena damiirkayga anaa iska leh, feelingkaygana anaa iska leh. Haddaan karoono ka hadlayo iyo haddaanan ka hadlaynba, wixii idhiba anaa iskale. Waa kuu sheegay, this is password. Soomaali haysataa ma jirto wadnahan muxuu ahaayey lagaga bedeli karo passwordka. Dad hagarayn kara oo intay u dhacaan internetka maskaxdaydana iyo odhan kala geli qabiilkan geliyo kan cayna ma jiro oo kaadh ii kala bedelaya. Anaa iskale maskaxdayda. Anigaa wixii maanta wuxuu ahaayey xun iyo wixii wanaagsanba ka hadlaya. Hadday gabadh i daawanaysa ku dhacdo iyo hadday mid kale ka hadlaysaba, waan ka hadlaya.
Ma fahmaysaa? Marka waxaan sheegayaa waxa weeye, qof waliba fikradduu qabo wuu odhan karaa, isagaa u xora fikraddiisa, ma garanaysaa? Marka khayr iyo baran baa, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waad mahadsan tihiin intiina cadhaysan. Qaar baa halkan, qaar dadka qaar baa cadhaysan. Marka intii cadhaysan xitaa iska cadhaysnaada dee walaal, anigu intaa ka badan miyaan ku odhan karayaa? Haddaad weligaaba cadhaysanta wax kale kugu jiraan, aday walaal de kuu taallaa. Anigu maskaxaha dadka miyaan gelayaa sida dadkaas oo kale? Haddaan sida internetka passwordka laga bedelo, Soomaali oo dhan ba intaan ka wada bedelo maskaxdeeda, ayaan inta yare qabiilka intaan ka saaro baan mid Soomaalinimo ku gelin lahaa. Jiibkaasaan kugu riixi lahaa. Runta markaan ka hadlo, jiibkaasaan kugu riixi lahaa, ma garatay? Haddaan awood u leeyahay taasaan samayn lahaa, xabiibti. Kanaan halkanaad kaga furan tahay hadda waan ku arkay inaad leedahay soo qabay. Hadda ku soco, waa lagu maqlayaa, codkaagaa kuu furane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Soomaali waa ku wada maqlaysaa, ku hada, wayna ku maqli doonaa inta maqanine.
Soomaali weyn horta aad baan u salaamaya meel kasta adduunyada ka joogaan, wadadan aad u jecelahay.
Haye.
Arrinkan Safiya Tusmo waa arrin Soomaali oo dhan xanuujiyey. Runta marka laga hadlana, aniga laba shayba way isu kay qaban weyday. Horta qof bini aadana oo weliba inan ah oo deegaanada lagu yaqaanay sharafta iyo wanaagga gabdhaha, oo la og yahay in laysku rogmado markay sheekadu gabadh gasho, qiimaha ay ka taagnayd, in laba marxaladood laysdabageliyo waa mida. Horta in aan arko hablo kale oo gabadha qabiilnimo ku riixaya oo ku caayayo oo ku aflagaadaynayo oo ku ihaanaynayo because of qabiil. Ta labaadna inuu nin ragi intuu isi soo istaago miidiya uu yidhaahdo isagoo dhaqan iyo hidde iyo wanaag iyo waxaa la yidhahda qiimo gabdheed meeshay ay lahayd taagan, inuu la soo istaago marwadan ma qabin ee saaxiib baanu ahayn. Goormaa anigu waxaan tidhi malaa ceebtii oo magacii laga bedelayo hadda magac cusub loo bixiyey. Nin la soo taagan saaxiib baanu ahayn, hooyo caruur leh, marwe ah. Ilaahay subxaana watacaala baa qariyey qofka bini aadamkaa ceebtiisa, xataa dad qalad ku jirto.
Waa sax.
Inaad marka public isla soo istaagtid saaxiib baanu ahayn, runtii way xanuujisay. Marka labada shay ee noocaasa inay dadku qabiil u bedelaan oo haddana ay dumar ahaanta aniga ta idhitay, nin weligiisu nin hiilinayay, runta marka laga hadlo. Waayo ninka wax kufsada iyo ka dila iyo ka wax dhaca inta difaacdaa waa rag.
Waa run.
Marka waxaa ii isu kay qaban weyday aniga intay dumar meel soo galaan oo isku aakhiro seegaan oo inantii qabiil u asaagaan oo qofkii lasoo ka soo hadla qabiil lagu asaago, waa wax laga xishoodo weeyaan, wax laga xishoodo runtii. Gabadhaana waxaa loo geystay waa ihaano, khalad iyo saxba sharafteedii baa la yiri waxyeelo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofka bini aadanka ah wuxuu wax noqdaa caaliyay marka lagugu baktiiyo jidhkaaga. Jidhkayga anaa leh, qaybtaa doonto banaanka soo dhig, waa kaygii saaxiib, anaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala dembi ka gala haddaan dembi galo.
Waa run.
Marka in hablaha laga baraarujiyo, wariyaan jidhkiina laydinku xuuxinin oo lug baan kaa hayaa iyo naas baan kaa hayaa iyo laabtaadaa furan yaa lagugu cabsiinin. Hadday qadartu ku qabsato oo aad khalad gasho, Ilaahay subxaana watacaala aad khalad ka gashay, ninkii wax kaa hayaa war soo dhigdhe saaxiib, jidhkaygaba meelaan hayn baad haysaa, ay yidhaahdaan soo dhig. Marka hablaheennaa u baahan in la baraarujiyo oo la baro waxa la yidhaahdo inay naftaada jeceshahay, inaad kalsooni haysatidoo haddaad qalad ku dhacday, qaladkii wuu dhacay, qalin beesal haddii la qoro inta ka dhacday miyaa lagu celin karaa?
May.
Marka in la yidhaahdo wixii dhacay way dhaceen, anigu ma soo wixii iga dhacay way iga dhaceen, Ilaahay baana xisaabtiisa igu leh. Marka aan hablahana lagu abiyuusinoo ayna ogolaanin in lagu haysto waxaasaan kaa hayaa, waxaasaan kaa qabtay, ceeb lagaaga dhigin.
Ceeb hadday ahayd way iga dhacday, jidhkana anaa le saaxiiba, waxaa doonta samee.
Waa war cad weeyaan.
Qofbaa biilkaaga, qof biil iga raalihaada, qof biilkaaga bixinaya meesha ma jirto. Qof wax ku siinaya ma jirto, qof ku ammaanayaana ma jirto.
Waa run.
Haddaad wanaagsantahay iyo haddaad xun tahayba tii lacaayaa tahay. Ceebley baa tahay mar walba.
Waa sax.
Marka haddii hablo waxa laydinka
Cadaaladaaba inaga janjeedhaba dumarka Soomaaliyeed, cadaaladda wayba ka janjeedhaaba. Intaa lagu dilo, ninkii kusoo dilay ay soo dudaabaa lagu celinaya, la garaacayo.
Cadaaladaa ka jajeedha. Cadaaladda raggeenii Soomaaliyeed ee hablaha u hiilin jirayna way yaryihin, run haddii la rabo. Marka cadaaladda inaga hiilisay, haddaad adiguna naftaadii sii dulmido oo aad barooratidooda lahaydhigin, allahaydhigin, war dhig dhulku kula gooyo waxaad iga haysid. Marka hablaha ha la yidhaahdo naasii wax laga qabtay, horta mid ku dadaalo oo inaanaydu u ogolaanba madfacaan moobiilka ahee la sito inaana waxba horta lagaa gelinin. Tusmana cashar bay u dhigtay in wixii xataa lagu kaydsan jiray ee la jecjeclaysanayay in laga dhiliisgareeyaba ee si kastuu kaaga bixi karaa. Ta labaadna, marka loo socdo waddankii, moobiilo madhan ba ha la qaato. Wallaahi telefoon cusub oo madhan maaragtay ha la qaato marka ama balaayo jabso.
Maya Ifraaxay, dee gabdhaha iminka keliya ma aha kuwa dibadda ka dhoofayaba horta ma aha. Dhibaatadani waa dhibaato gabdhahoo dhan horta haysataa, ma garanaysa? Inta lasoo bandhigayana waxaa ka daran inta iyagu madaxooda hoos geynaya qofkii ee addoonsiga lagu haysto, ee markay wixii laga qabto odhanayso ha samaynin. Waxaa hadda ka hor waa tii laynoo soo bandhigay gabadh uu nin saasoo kale sawirro qaadan uga qaaday oo uu ku isticmaali jiray. Markii dambena uu ku yidhi saaxiibkay baad u gudbaysaa oo arrinta aad la wadaysaa, ayna geesinimo samaysay, ay walaalkeed u sheegtay, ay ku tiri walaal arrintana ay haysata, saasaana la ileeyahay. Ee wiilkii ku yidhi muxuu ahaayey la ballan nimanka, ilaa uu raacay oo uu gabadhii la raacay, uu meeshii nimankii ugu tegey, uu labadoodiiba isuldhigo uu dilay.
Haye, ka sheekee.
Marka ma aha, anigu waxaan qabaa gabdhaha dibaddu waxayba leeyihiin sharci ay ku dagaalamaan markay dibadda joogaan, oo haddiiba lagugu sameeyo waxa weeyaan qof ku daga, laakiin waxa ugu badan ee dhibaatadu qabsato ee hablaha waxa weya horta waa wax cashar laga barto. Laakiin gabdhaha hadda qodobka ugu dambeeyaan ku gunaanadayaan ka dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed, waayo hablo badan baa sheeko ila soo wadaagay ah in muxuu ahaayey saa lagu sameeyey, in saa la yeelay, in waxaa laga hayo, in saa loo galay. Wallaahi waxa iigu darnayd waxay ahayd gabadh toddoba ciyaalo leh oo u dhashay iyadu, ninkay u dhashay saa ku sameeyey, oo wuu yariba Yurub joogo, iyaduna Yurub joogto. Wuxuu ugu samaynayaana ay ahayd nin balwadla uu ahaa oo dili jiro, garaaci jiray. Dabeedna inayna gabadhu eryin, ma garanaysaa? Si ayna u eryin buu gabadhii intuu ka duubay ayuu ku yidhi car iyo eri waa ku kaase, waxaan doonaan samaynaya. Markuu wax cabana wuu dili jiray gabadha. Soo marka iyaduna uu dilo ayay booliiska ugu yeedhi jirtay. Markii dambaa laysku celiyey, way heshiiyeen, wuu ka duubay. So ilaa ay muddo dhan luqunta uga xidhnayd oo la garaacayo, wixii la doona lagu samaynayay, sababtaaba ay ahayd inaynan wax kale ayna samayn karin gabadhu, ma garanaysaa?
Walaal macaane, aan kuu sheego. Horta tu meel joogta waddan dawlad iyo kala dambayn iyo sharci leh ta lagu abiyuusayaa iyadaa anigu waxaan aaminsanahay iyadaa mas-uuliyadda iskale.
Meeshay joogaanba horta maya, meel kastay joogaan baaqaynu diraynaa ha noqdo gabdhaha Soomaaliyeedow, mid yar ahaw, mid weyn ahaw, ee ina daawan doona, haddii ay dhacdo waxani inay dhacaan, wiilkuna khalad wuu samayn karaa, iyaduna macni khalad way samayn kartaa, laakiin wixii khalad aad samaysay ha isu hor matay, ha is hoosgeynin, ha is hoosgeynin, hana ku keliyeysanin dhibaatadii lagugu sameeyey. Ee waxaad ogaataa inaad cod leedahay. Haddaadan adigu markaa cod lahayna, dad codkaaga ku hadlaa ay badan yihiin ayun baynu leenahay, soo maaha?
Maye, anigu codka kalaan u diraya, baaqaan u diraya, wallaahi hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gobol iyo degmo, in la sameeyo hablo meel hay-ad ah oo hablo Yaqaana.
Ha, Foosiya, wallaahi waa run walaalo.
Walaal, qofkii dhibi soo gaadhaa uu la hadli karo oo dawladda ku xidhan oo gabdhaha xaqooda soo dhicin kara. Qofka hadduuna helin meeluu dhibtiisa ku sheegan karo, dee wuxuu u tegayaa qofkuu ka baqayo inuu dilo iyo qof u arkayo ceebtiisa sii fidinaya.
Waa dhibaato.
Waad aragtay Soomaalida, haddaan idhaahdo maanta caali aan wax ka hayaa, ka ugu sahlan iisoo yaro dinaararka aan delete gareeya, iisoo yaro dir.
Waa run. Dee maalintii dhaweyto markii lasoo dhigay, adaa ku haysta xabiibtii, maalintii dhaweyto markii lasoo dhigay Safiya Tusmo, markii lasoo dhigay hore ee laga jabsaday bahalka, ma xusataa?
Ha.
Intaasoo kun oo Soomaaliya screenshot ka qaadatay. Markaasuu qofkii soo dhigay wuxuu yidhi
Anaa arkay, 5000 baan arkay, 5000 screenshot oo laga qaataan arkay. Marka hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii dhibaata ku dhacdo, yaysan u arkin inuu adduunkii dhammaaday. Khalad wuu dhacaa, khaladka bini aadam baa loo sameeyey, rag iyo dumarba waa loo sameeyey. Ceebta ku qabanaysaa ninkaba way qabanaysaa. Marka in hablaha la baro inay nafsadooda ku kalsoonaadaan oo khalad hadduu ka dhaco 100 khalad aan kaa dartiis loo gelinin.
Maya, insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa xaqa ha waafajiyo, insha Allahu tacaala. Dadkan Soomaaliyeed waxaan leenahay, wuxuu markay dhacaan, walaashaabuu ku dhici karaa, adigu kugu dhici karaa, gabadhaadu ku dhici karaa, inadeertaabuu ku dhici karaa. War sheekadan markiiba qabyaalada iyo dhibaatada lala ordayo ha laga daayo. Waxa weeyaan meel kasta gabadh joogto waxaana ku dhici karaa.
Aliyoy, waa inay hablaha Soomaaliyeed ogaadaan, war inani qabiil ma leh, war idinkaa isku qabiila, dumar Soomaaliyeed iyagaa isku qabiila. Kor waxaa la odhan jira warba kol waxaas
Kor biliseed kabays ma dheera.
Kaba isma dheera. Iyo dhibaatada aniga maanta isoo gaadha iyo ceebta iyo canaanta hooyo kasta iyo walaal kasta oo Soomaaliyeed oo gabadha bay gaadhay, meeshay doonto, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, meeshay rabtaan ku noolaato. Noqda dad isku xidhan oo dhibaatada isaga damqada. Anigu intaasaan kula dardaarmaya. Inan Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed ka wanaagsani ma jirto. War nin awrkiisu idinku kacsadaa, ninka siyaasiga ahi durbaankaad u tuntaa intuu dantiisa kaa gaadhayo. Kii carruur kugu soo dayacay intuu danihiisa kugu gaadhayo waa dayacan tahay, ma fahantay? Marka inay iyagu noqdaan kuwo isku duuban oo tii dhibaataysan u kaca, oo tii baahan u kaca, oo tii xanuunsan u kaca. Hablaha Soomaaliyeed anigu intaasaan kula dardaarmaya.
Dardaaran fiican baad siisay, maasha Allah. Ilaahay ah ku duwaanu leenahay. Wax aada u wanaagsan baad ka hadashay, xabiibtii. Wiilasha laftooda waxaan dhahaynaa waxa weeyaan, mar haddaanay dee wiilashii Soomaaliyeed laynoo bedelaynin inay waddanka joogaan, ninka maanta muxuu horta waxaan hubaa gabdhuhu maanta meelay ku sheegtaan ma haystaan xaqiiqiyan. Gabadh kastaana waxay ka baqaysaa wixii hadduu afkeeda kasoo baxo, weliba kuwa Soomaaliya jooga, in lagu wiirsanayo, ma garanaysaa?
Ha ha.
Bay ka gabadh kastaa ka baqaysaa. Marka waxa weeyaan, waxaan maalintii dhaweyto ka naxay waxay ahayd markii la yidhi 5000 baa half an hour gudahood screenshot qaatay si ay usii gudbiyaan, muxuu ahaaye, sawirada ay usii gudbiyaan. Yacni maan la yaabin qofka soo dhigay, laakiin waxaan aada uga naxay sidai dadkeenu ceebta u jecel yihiin xaqiiqiyan, ma garanaysaa?
Aad bay u jecel yihiin.
Aad bay ceebta u jecel yihiin. Sababta gabdhaha ku kaliifaysa inay ishoosgeeyaan qofkii dulmiga ku sameeyey ay u odhanayaan waxaan muxuu ahaa yani qofkani ugu tegayaane ugu hogaansamayaane loogu hogaaminayo sawiradii laga qaaday, waxa weeye dadkiibaa ceebta jecel, qofay isku aaminaan bayna garanaynin.
Haye, waxa haddii la baraarujiyo walaal, haddii qofka lagu baro, Fardowsay, haddii maanta lagu baro inaad naftaada jeclaato, naftaada difaacdo, qofka waad iska celin kartaa. Laakiin haddii lagu tuso ceeb iyo baqdin, qofay baqdin ku jirtaa isma difaaci karo.
Walaal, waa run, laakiin waxaynu u baahannahay wacyigelin badan baa loo baahan yahay. Dadkan youtuberka ah ee badan ee weliba inta badan maalin walba daily soo galaya, in lagu baraarujiyo gabdhaha iminka isxilqaamay, Somali Women Globalka, gabdhaha public figureka ah ee wan wanaagsan ee de wanaagga ka talinayaan, iyagu qabyaalad iyo qurun iyo caytoona aqoonin, inay ka hadlaan gabdhaha inay isku kalsoonaadaan, oo haddii qalad kaa dhaco macnaheedu ayna ahayn in meeshii qaladka lagaaga qaaday lagaa xukumo, heer waa dharki, heerku waa tarkii kaa noqdo, oo wax alaale wixii lagu yidhaahdo samee aad samaysid ood meeshaa ku aroortid. Waxaa la rabaa in gabdhaha in badan in badan laga wacyigeliyo xaqiiqiyan, waayo sababtu tahay dee mar walba gabadh baynu aragnay, miyaynu weli aragnay wiil la yidhahdo sawiraha laga qaaday?
May.
Ma jirto.
Ceebo ma hayste e walaal, inanku ninka raggaahi markuu khalad ku dhaco ceebo ma haysto.
Hadda waxa weeya iminka gabadh intay soo hor fadhiisato publica oo ay 20 million Somali community oo muslina hor timaado, haddii la yidhahdo ninkaasi maku qabay, si kastay ugu xumaynayso uma quudho inay tidhaahdo ninkaasi muu i qabin, waayo de waxay isku qiraysaa inay ahayd gabadh sina samaynaysay, diintuna ay ku xukumaysaa markiiba in la dili karaba, soo maaha?
Waa run, waa run.
Laakiin waxa weeye, waxa uu maanta Cabdi inoola soo dhiiraday inuu yidhahdo gabadhan saaxiib baanu ahayne maanu isqabin, macnaheedu waxa weeye inaan raggu waxay sameeyaan ceeb loo arkin. Hadduu xaaraan sameeyo ceeb looma arko, haddii kale muu yidhaahdeen, xaqiiq marka laga hadlo.
Ma yidhaahdeen, ma yidhaahdeen, waa qof islaama.
Yacni waxa kuu cad inaan gabadhana waxay samaysay khalad yahay, wiilkuna hadduu wax sameeyo ayna khalad ahayn oo aynan ceeb ahayn.
Taa macnaheedu, hadduu iminka wiilku yidhahdo, "Anugu gabadha waxbaba nagama dhexayn, gabadhaan isnaqaano, fanka iyo isku barano, anna fanaan baan, abwaan baana, iyana waa heestaa, waxbaba nagama dhexayn," hadduu yidhahdo, waa wax macquula, ma garanaysaa? Laakiin
Sharaftay bay ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu odhan lahaa, "Inantaa walaalaanu ahayn, dad walaala baanu ahayn," Iyadoo la arko sawiradiisa, at least kelmaddu, hadalku wuu kala wanaagsan yahay.
Sharaf bay ku dhammaan lahayd.
Relationship macnaheedu waa maxay?
Walaalo, waynu fahanay waxay tahay, laakiin waxay ku caddaynaysaa taasi inaan ragga ceebtoodu wax tirsan ahayn, gabdhuhuna ay yihiin dembiga inay galeen. Gabdhaha mar walba in gabdhaha targetkaasi wuxuu ku tusayaa wiilkuna wixii uu sameeyey fawaaxishka ahaa inuu ku faano oo uu dadka la soo hor fadhiisto, gabadhuna inay ilmo hililililiq ka siiso oo tidhaahdo, "Waxaad haysta soo dhig, mar hay wada dhaafee." That is the waxa ku tusaya differentka, that is the differentka.
Nafteedaba dhib kale u
Nafteeda dhib kale u geysato. Taasi waxay ku tusaysaa dadka garta naqaya ee publicga ah. Ila hadda cadaalad Soomaaliya, cadaaladi ma taalo. Cadaaladda Soomaaliya taala waa social media, ma ogtahay? Madaxda xitaa ka lagu qayliyo.
Social mediada adigu isha la raac. Social media markaad aragto, anigu waxaan ka fajacayba social media dhibta taallaba. Anigu waxaan arkay dumar dhan oo laba saf u kala jabtay. Waxaan warma iyagaa la isku jabinayaa?
Dee waxa weeyaan, Safiya, waxa weeyaan walaashay.
Kalaaba isu baxaya.
Maya, gabadhnimada eeg, gabadhnimada iyadu dumar tahay waxaa kala weyn qabiilkeeda inay difaacdo. Taa horta ogow, gabadhnimo inay difaacdo oo ay tidhaahdo, "Gabdhaha Soomaaliyeed baan difaacayaa, gabadhii aan waxaa lagu samaynin," waxaa kala weyn. Laakiin waxaad ogaataa gabdho badan oo iyada meel kala soo jeedo wanaagsan inay buuxaan. Ninka caytamay, wiilal badan oo isaga meel kala soo jeedo wanaagsan oon cay u quurin dadka inay buuxaan. Haa, dadkaasi ma matelaan, ma matelaan baan qabaa xaqiiqiyan. Qabiilka isleeyihin difaaca, haa, wallaahi ma matelaan, ma matelaan.
Hablo badan oo Safiya u dagaalamayo inanka familigooda anaa arkay.
Maasha Allah, way jiraan, haa, gabdho badan waan aqaana aniguba.
Waxa weeyaan, mataqaanaa, anigu waxaan arkay xataa wax maalin ka murugoodoon oo ilmeeyey, inan leh, inan la xumeeyaa, inan la xumeeye. Waxaan ku idhi, "Ma hablihii baa weli loo jab loola sii qabaa?" Ogow, ninkii waa sayid, inan baa la kursanaya, inan kalaa lasii kursanaya, inan baa raggi weli waa sayid, meel bay taagtaagan yihiin. Marka ilaa ay dumarku fahmaan, dumar waa dumar, meeshaad rabta kasoo joog, kaad dhashayna ha noqday, inan hadduu waxyeeleeyo waa inaad inanta garabka saartid.
Waa runtaa, xabiibti Faadimo. Waxa weeyaan gabdhaha unbaa la saaraya, innaga unbaa layna saaraya haddaan dumar nahay. Haddii labadooda qaawan xitaa la wada keeno, ninka lama daawanaya, gabadhaa la daawanaya, ma og tahay? Waxaa la odhanaya, "Gabadhii waxaan samaysay, gabadhii waxaan samaysay." Mar walba ahaa gabdhaha soo qoraya commentkoodan akrinaya. Marka wax mar walba inaga marka ma fahano inakaa ceebaysana in la yidhaahdo, "War waxani waa khalad." Waxaa la sheegaya hadday jiraan waa khalad, oo xitaa annaga haddaan hadalkeena xitaa xanaf lahaa la yidhaahdo, "Idinkuna saa inaad u hadashaan ma ahayn, qofkanina wuxuu sameeyaa waa khalad." Laakiin in markiiba gabadhu ka doorbido qabiilkeeda inay difaacdo inay gabadh ahayd iyadu, laakiin taasi waxaanay fahmin inay waxaanay iyada ku dhici karaan oo mid ay jeceshahay ku dhici karaan oo gabadh kasta ku dhici karaan. Waayo, sababtu tahay, anigu maanta haddaan walaalkayoo daalina kaba soo qaad, aabbaha iyo hooyo, wiilal badan baan la dhashay, dhowr iyo tobana wiil, walaalkayoo daalina haddaan difaaco, wallaahi waxaan ogyahay ficilkiisa xun inuu gabadh Soomaaliyeed ku samayno aniga igu dhacayo. Waa run. Waxaan ogahay ficilka aniga ay sameeyaan wiilasha walaalahay hadday habla xumeeyaan, inuu hablahay xumeeyaan aniga igu dhacayo ficilkoodu. Maayo, waxa weeyaan isagaa iyagaa laga goynaya. So haddaan walaalka idhaahdo mar walbaba isagaa saxan, because aniga isagaa ila dhashay, xaggaan anigu markaa Ilaahay ka gelaya, anigu xaggaan ka gelaya? Midda labaad, gabadha ku dhex nool ragga Soomaaliyeed ama marka ay qabaan ama dhashay, gabadhi maanta yaa xamila? Gabadhee xamisha inta gabadh caynaysay ee aan xitaa ahaynba qabiil u caayaynin? Gabdho badanoo waxaa jira aan Safiye u caynaynin qabiil wiil ka soo jeedin, ee markii hore horeba xaasidnimo derbiga fooda kusoo hayay oo meel ay kasoo galaan la'aayo, qurbaha inala jooga, kuwa Maraykanka jooga oo yacnigii iyo kuwa Yurub joogaba, oo waxay sheegaan oo kale intay dee xaasidnimo fooda kusoo hayay, wiilkana aan qabiil la ahayn baa jiray, ma garanaysaa? Kuwaasina maanta waxa weeyaan de waxaan odhan karaa uun shimbir weliba codkeeday cidaa. Xaqiiqiya markaan anigu arkaan saa u eego, yacnigii imika waxa weeyaan waxaad odhan kartaa un waa qof dee dulmi kabaha iyo dharka usoo xidhay. Midda labaad, dadku dee maryaha markay wada xidhayin inay miir qabaan baa loo wada qabaa. Anigu imika haddaan khalad galo oo aan ama ka galo wiilka ama aan ka galo qabiil, dee intaan soo fadhiisto waxaa keliya imadhan inaan hadalkayga caynkaa ahaa haddaad ka xanaaqdeen oo xumaan idin geliyey oo aad ka xumaateen, raalli ahaada. Wax qofay wax ku tahay ma ihi. Afkaaga waxaa la yidhi ku xidha oo aan ku furin layska goobaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa?
Haddaan iminka idhaahdo meel laga maraa miyay jirtaa inaan idhaahdo haddaan hadalkayga aan idhi xumaan u aragteen dadka Soomaaliyeed raalli ahaada, meel aan ka maraa ma jirto, ma garanaysaa? Laakiin qofku intuu soo diyaar garoobo inuu dhar soo xidho, waxaa jira waxaadan markaa adigu uba arkaynin inaad khalad leedahay ama aad xumaan uga jeedin oo calooshaadu nadiif ka tahay, wadnahaagu nadiif ka yahay, inay dadku u arkaan xumaan ama u arkaan qabiil.
Waa run, waa run, absolutely.
Ha, marka waxa weeyaan qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu kusoo talagalo soo fadhiista ee qabiil u hanjabaya ama qof caynaya u hanjabaya, isagoon isagu waxba dheerayn, kaan baa la odhan karaa hadalkiisa dee waxba lagama soo qaadi karo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed isuma hiiliyaan, gabadhnimana iskuma hiiliyaan. Waxaa ka da'weyn oo ka power weyn qabiilka, inay qabiilkeeda tidhaahdo qofkana ixiga, marka qofkana aniga ixiga baan aan muxuu doofaarka ficil la-aan baa cadaabta loo geliyey, aniga loo cadaabayaaye, aniga maxaa ficilkii iga qaaday? Waaba intaas iyaga manhajkood. Marka walaashay, aad baad u mahadsan tahay, aad baan fikradaada quruxda badan kaaga mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkeenna wiil iyo gabadhba xaqa Allahayna waafajiyo.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalo, waa mahadsan tahay.
Ayo walaalo.
Nabadgelyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waad maqlaysaan, innagaa isku bilis xaawaleyahe, ma garanaysaan? Muxuu ahaaye, marka sheekada lagaga hadlayo aan qabiil lagaga hadlayna ay gabdhihi rag taagan tahay, heedhe, kubadda dhinaca ha u tuurina, shaydaanka iska naara. Marka ay wax dhacaanna dadka ha ishoosgeenina baa laydin yidhi, waad maqlayseen. Ee hadday wax dhacaan ka gilgilo, geesinimo muuji, dembiga Ilaahay baad ka gashay. Laakiin hablahu waa inta yaryar un baan u malaynayaa, inta waaweyni ma badna. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamay dhammaantiin, waan idinka mahad celinaya commentkiina quruxda badan iyo kafoosha xunba. Ilan qofku fikradiisa waxa ku jiro unbuu soo qorayaa, laguma ceebayste eh. Aadna waad u mahadsan tihiin. Akhriya adduunba liibaan baan idiin rajaynayaa. Rabadaan baa soo socotay, Rabadaan kariim. Ilaahay taqwada iyo iimaan haynagu soo gaarsiiyey bisha Rabadaan. Shaydaanka iska naara, cawdu bilaysta oo iska ceydsha ibleyska. Meel la kala tegi maayo, Soomaali baa la wada yahay, ma fahmaysaan? Qabiilkana Allaha duleeye. Maanta wallahi anigu haddaan heli lahaa dadka qalbiyada u dhaca, haddaan noqon lahaa anigu Facebook ba iskumaan mashquuliyeene, wadnayaashiinaan u dhici lahaayo, qof walba waxaan gelin lahaa jiib Soomaalinimaa baan gelin lahaa. Taasna meeshaan taaganahay. Marka qof kastana taag baa taasun baan siin lahaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Dulmiga may la isugu hiilin maayo, dumarku dulmiga iyo isugu hiilin. Wixii xaqa un baa la sheegayaa walaashay, wixii xaqa baa la sheegayaa. Oo maanta muxuu ahaay gabadh meel ka ooyeysa inaynu raadino oo wixii dhacay aynu nidhaahno waanu ka xunnahay, waxa hanalaga dhaahiyo, hanalaga xaalmariyo. Laakiin maaha dulmi gabadh ninkeedii dulmaysa ama dhibaataynaysa ama dibindaabiyeynaysa ama booliis ugu yeedhaysa ama muxuu ahaayey khiyaamaynaysa, midnaba de ma sheegayno dulmi, maya, iskuma hiilinayno dulmi. Waxaan sheegaynaa wixii inaga dulmi laynagu hiilinaya, laynagu samaynayo. Waayo waxaa jirta gabadh baa ninkii kufsaday lagu odhanaya waa lagu siiyey, ila cid kale ku qaadan maysa weeye macnaheedu. Ninkii kufsaday baa lagu siinayaa, reerkii odayaashii intay shiraan baa la odhanayaa gabadhana ninka ha la siiyo, annakana xaal hana la siiyo. Marka walba iyagaa kaa faa'iiday, lacag bay kaa qaateen, ninkii ku dulmiyey ee ku kufsadayna waa lagu siinayaa. Marka waxyaalaha dhibaato badan baa gabdhaha lagu sameeyaa xaqiiqiyan. Sidaa uu wiilku intuu soo fadhiisto isagu wuxuu doono u odhan karo, gabadhuna ay albaabka hoosteeda uga ooyeyso aya weeyaan, ama yarow ama weynow. Daa ista dulmi oo loo odhanayo mar walba gabadhaa qaldan oo saxan, ma garanaysaa? Mar walba gabadhaa qaldan, mar walba gabadhaa sidana, mar walba gabadhaa seera, ma garanaysaa? Wiilku hadduuna xumaan samaynaynin, markuu gabadhoo qaawan ka duubaya xaguu ka keena? Soo isaguba muu qaawanaynoo meesha muu joogino, kamarada iskamuu duwin. Marka markuu keeno haddii la dhihi lahaa tii gabadhaad soo hormarisay adiga taadiina na soo tus haddii la odhan lahaa, dee cidiba may keenteenba. Laakiin marka gabadhii lagu mashquulo, screenshot laga qaato ee la qaawi ee la wareejiyo ee xumaan ayna lahayn dusha laga saaro ee loo soo wada galo, muxuu ahaayey, live loo soo wada galo ee la wada aflagaadeeyo, maxaa kuu soo baxaya? Dee taa anagaa diidnay. Alaabta inaad in laha soo kala reebin. Haddaad gabadha ka qaaday sawirkaagiina keen meesha, adba adoo qaawan baad joogtay. Laakiin ma aha inaad la soo hortaagtid da tiraahid wiil kastoo Soomaaliyeed baan anigu sheegaya sawir baan soo dhigay qaawan oo adaan kaa haya. Where is yours then? Aaway taadii meeda? Markaa nin baa magaalo intuu dhex fadhiistay baa layidhi yuu kaadi la dhex fadhiistay magaalo, muxuu iskaga duubay madaxa camaamad. Markaasaa le war maxaa dhacaye meesha aad u fadhidaa? Markaasuu yidhi af eelay buu ahayd baa layidhi shida ay gorodee dee dabaa halkaa taalee, dabadaa halkaa qaawan yaa yaqaan buu yidhi. De anigu indhahayga waan qarsaday. Marka haddaad idinku ragow isqariseen, dee hanoo keenina annaga gabdhahoo keliya isa soo raaciya bahash, markaasaa wax laydinka qorayaa. Haddii kale sheekada nagala taga. Ma ogolin gabdhaha inaad si walba u xaraashtaan. War khayr baan idiin rajaynaya. Salaadii waa la gaadhay. Aan muxuu ahaayey, Gartaa yaree cantaynkee la naqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtayada hortayada ha keenine, naga xishooda aanu idinku nidhi. Gabdhahana ka xishooda, annakana naga xishooda. Dadkan qabyaaladana dee Ilahay ba idin daweyn kara, Ilahay idin.